Waxaa laga baqayaa in madaxweynihii dictatoriyad inuu isticmaalo oo baarlamaankii afduubta. Ra-iisul wasaaraha ayaa celin jiray oo isaguna qaab qabiil ku imaanaya. Marka arrintaas baa laga cararayaa laleeyahay.
Aynu weliba reeraha aynu difaacayno, ila reeraynu difaacaynaay. Dheeg maya, marka aynu 4.5 ku dhegannahay, marka aan leenahay ra-iisul wasaarahan madaxweyne ku balance garayna, yaan realityga laga tegi. Waxaa la rabaa in runta la wajaho. Waa reero. Reero hadday inaad ii daysaa fiican mugta dhaho iidaa reeraynu difaacaynaay ku yimi. Yaynaan karaamada ka qaadi, kuma joogto hadda anaa hadlaye, yaynaan karaamada ka qaadi, yaynaan maagi.
Waa la hubaa madaxweynaha hadda awoodihii jeebka ku ritay ee diyaaradda ka degi lahaa haddaan u darno inaan awood u siino hadda waxa sharci daro ku haystaa, laakiin haddaan u sharciyeyno waxa dhacaya waa ognahay, waana waxaan soo joognay, mana rabno in god laba jeer aan ka qaniino, ma aqbali karno arrintaasu. Arrintu kaftan ma aha ragyo, kaftan ma aha arrintu. Arrintu waa dhimasho iyo nolol waxa ay marayso.
Xasan Cali Khayre uma shaqaynayn ina Farmaajo. It's very obvious, yani waynu ogeyn, wuuna ku dhaqmay Xasan Cali Khayre. Ina Farmaajaa galay ma ogi, asagu hibernation iska galay maana. Xasan Cali Khayre, he abused the power, asaga ruuxiisii baa powerka abuse gareeyey.
Xundubey maadaama oo sheegay guddigii in la kala diray la dagaalanka musuq maasuqa, dowladdiisii hore isaga ka tirsanaana lagu eedeynayay in 90 milyan cir iyo dhul, 95 milyan cir iyo dhul meele yahay. Ka labaadna oo ahay ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre si dakareetaa xafiiska looga xirtay, asoon istiqaalaaja wareejina xafiiska oo si toosa u galay, xilkiisa aan wareejina oo toos u galay. Soo xukun dictatoriyada ma ahayn taas?
Marka hore Xasan Xundubey iyo Fiqi waa niman mucaarad oo koorsay ku jiraan.
Haye.
Marka iyagu maxay xal maxay hayaan?
Laakiin saaxiibkii su'aalaha uu sheegaya iyo xilliga uu sheegaya iyo guddiga la kala diray iyo waxaas xilligaygii ma aha. Xasan Cali Khayre marka meesha laga eriyay iyo waxaas oo dhan waa iga horreeyeen, waxaan shaqa ku leeyahay maaha.
Horta iyadoo leveragekii iyo awooddii siyaasiga ahayd dalkan lasoo qabtay la isticmaalayo, dowladnimada caqabad in lagu noqdo waa weakness aan qoladayda siyaasiyiinta ay leenahay, wax wanaagsan maaha.
Haddii waxaad ka soo qaadda hadda madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo muddo kororsigiisii hadduusan ra-iisul wasaarayaashii ka hor imaanin, baarlamaankii wuu farsamaystay, lacag buu siiyey, shaabad bay buu ka dhigtay.
Haye.
Laakiin waxaa fashiliyey muddo kororsigii nidaamkan ku dhisan prime minister.
Maamulka hadda yimida wixii hore oo dhan oo furfuray waxna kuma bedelin, saxna ma aha. Marka waxaan u baahannahay in warka laga abaaro meesha uu yahay.
Doodaas aan saxno, maya okaadi, doodaas aan saxno. Doodaas maran habaabin baa ku jirta, maya, doodaas maran habaabin baa ku jirta, ma topic baa way fiican tahay, way fiican tahay.
No, no, no.
Xasan wasiirka saaxiibka Anigu ma aaminsani in wax akhris la'aan hayso.
Maran habaabin waa wixii uu ka hadla hadda.
Aqalka sare isagaa qoraal ka soo saaray oo yidhi guddiyadaasu si sharciga uma dhisna, mana lana marin aqalka sare, naloomana keenayo.
Maxaa lagu bedelay?
Qoraalkii baa yaalla.
Haye, Xasan, Xasan.
Qoraalkii baa yaalla. Doodu ha ka bilaabato, dib ha loo dhiso.
Maxaa lagu bedelay?
Doodu ha ka bilaabato.
Maxaa lagu bedelay? Maxaa lagu bedelay?
Doodu ha ka bilaabato.
Xasan,
Xasan, waa ku dhegeysta, dhegeyso. Doodu ha ka bilaabato, guddiyada ha la dhiso, laakiin maxaa loo kala diray?
Maxaa lagu bedelay? Fiiri.
Burburin bay ahayd. Ma ahayne Aqalkii saraa kuweyshan garay oo yidhi sharci maaha, madaxweynuhuna waa ku khasbanaa haddii sharci ahayn inuu joojiyo.
Maya, ha ka jawaabo. Fiiri, Xasan, Xasan, fiiri, ma jirto, laakiin wasaaradkaa lagu daray, waxaa laga wasaaradkaa lagu daray.
Way jirtaa.
Fiiri, fiiri, waxa ka jawaab, ka jawaab. Wasaaraddii gargaarka ugu baahi badnaa baa la kala diray.
Ha.
Ayaa la kala fiiri. War guddiga haddaad kala dirteen, waxaa la rabaa maxaad ku bedesheen, maxaa lagu bedelay guddigaas? Ma iska banaanaan karta meeshu?
Doodaada halkaa ka bilow. Maxaa loo kala diray hadhihin?
De waa sax dee.
Sharciga in la kala diray.
Maya, maxaa lagu bedelay haddii la kala diro? Xataa sharciga la iskuma waafaqsaneen, laakiin maxaa lagu bedelay?
Sugno, waa Aan sugno, xukuumaddaa dhisaysay.
Waxay u bannaan tahay. Sug, sug. Masuq maasuqaan la dagaalamaynaa, guddigiina waa kala dirnay, guddi kalena ma sameynaan basax ahayn.
Aniga waxay ila tahay Xasan Sheikh kama muuqata tendency inuu leeyahay dictatorship, laakiin waa dhici kartaa inay ka muuqato nin catalyst ah oo dood jecel oo raba inuu abuuro doodo badan oo laga baqaayo markaas inuu abuuro.
Isla xisaabtanka hanaanka dawliga ah ma aaminsan yahay? Anigu waxaan qabaa haddii dhammaan intaas oo dhan inta la qodobeeyo maanta miiska la saaro, Xasan inuu ku dhacayaan aaminsanahay. Madaxweynaha Xasan Sheekh inuu ku dhacayo ayaan aaminsanahay.
Marka waxaa la yidhahda in lays aamino waxaa ka fiican in lays aaminin. Annagu inaan nin siyaasiya aamino aanu nidhaahno wuxuu u eg yahay saah ma muhiim maaha.
Anigu hadda Xasan Sheekh dil ugama baqo inuu dad laayo, laakiin runtii dad candidates ahaa waa uga baqi jiray dad inay laayaan hadday xukunka qabsadaan.
Cadaaladdu adeer gaala nama barin, Maraykan nama barin.
Maraykanka aan dhamaysto, waa ku sugayey, waa ku sugayey, waa ku sugayey, waa ku sugayey, waa ku sugayey.
Cadaaladdu waa wax sax ah, in la dalbana waa wax sax ah.
Ida Maraykanka ugu weyn lobbyga siyaasiga ahi marka ay timaado in baarlamaankiisa labada aqal shaqa aado, lobbyga siyaasiga si wuxuu uga dhacaa extensive oo aan cidina cabiri karin.
Ha intaa waa ku celcelis.
Waynu ku eedeynaynaa hadda Xasan Sheekh ma ogiye, ina Farmaajo saasuu ahaa, madaxweyne Farmaajo sidaasuu ula dhaqmaayey, Shariifku saasuu ula dhaqmaayey, Xasan Cali Khayre hadduu yimaadana saasuu ula dhaqmi doonaa. Judiciaryga marnaba inuu independencygeeda siiyo oo falsafadaas yani iyay ka imaanaysa.
Horta rag odayaala oo meesha ka maqan baa ayaa wax laga sheegay inaan wax ka niraa waayo.
Waa
Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cosoble waa raggii shalay Xasan Sheekh ku garab ku siiyey oo nambar 3 ka soo qaaday ee madaxtooyada geliyey. Waa kow.
Haye.
Labo, haddii been la yidhaah waa nimankii asaga la dhihi lahaa hadduu qaldan yahay inay gacanta qabtaan xaq u lahay. Labo. Saddex, waa nimankii waddankan horey u soo maamulay, haddana saddex ka mida ay xildhibaana yihiin. Marka horta nimankaasi shaqada ay qabanayaan xaqay u leeyihiin, waana ku mahadsan yihiin. Waa qodob.
Hadday dhacdo waxaan ka hadlaynaa
Madaxweynaha jooga haddii uusan laaluush bixin, haddii uusan manipulation ama gacan togaalayn iyo gacan maroojin baarlamaanka u isticmaalin, ee si madax barnamaan baarlamaanku uu hawshiisa u gudan karo, waa la soo dhaweynayaa kalsoonidaas. Laakiin mana qabno, noomana muuqato. Madaxweyne asaguba qaab musuq maasuqa ku yimiday oo raba inuu marooqsado, caanna ku ah musuq maasuq, inuu yidhahdo anaa dastuurkii bedelanaya, waxaan rabaa inaan yidhahdo madaxweyne noqona, cid kalena hadli me. Khatar weyn baa ku sugan ummaddana in looga digaal rabaa intii laga hor iman kara in laga hor yimaado inay saxtaan qaba.
Maya dadka
Odayaasha siyaasiyiinta ah, haddii nin siyaasi oo hadda madaxweyne ay xil ku haystaan ama ay rabi lahaayeen teeramku inta dhaqso uga dhamaado inay bedelaan, ii kaadi maya, waa ku dhegaysanay, waa ku dhegaysanay iidaa maya.
Si khalad inaa u dhigto sax ma xilka laguma haysto madaxweyne. Ha, laakiin si khalad ah noo eedayn. Baarlamaanka si saxa maba loo marsiin karo.
Maya, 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 haddi maya loo marsiin adigu haddii maya, haddii si cadaalad hadda haddii loo marsiiyo ma aqbalaysaan kule?
Ma ogtahay wixii jiraan naqaanaa, ma indhaha naga qabee Xasan. Suuragal ma tahay kula taade?
Hadda taa ka hadli mayno, waxaan ku weydiiyey.
Ma waxaan suuragal ahayn baad rabtaa inay dirto? Maba dhici karto in si saxa loo marsiiyo oo ayntay dowladdu faragelin ku samaynin baarlamaanka oo ay tiraahdo annagu faragelin mayno.
Laakiin haddaan faragelin dowladda ku sameyno oo baarlamaanka uu ansixiyo waa aqbalaya, soo ma ma dhehaysid ma dhehaysid lama heshiin.
May shuruudo kalaa jira. May wixii lagu heshiiyey dowladda hadda jirta dowladdii bedeli lahayd maba ahaba.
Madaxweynaha waxaan ka rabnaa doodaha masaajidka inuu inta ka soo qaado meel lagala doodi karo oo keeno. Masaajidka laguma murmi karo, waa iska dhegaysee, ha keeno golayaasha laga doodi karo. Taasaan ka rabnaa. Haddaan Shariif iyo Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur aysan Xasan Sheekh gacmaha qabanayn oysan runta u sheegayn, yaa laga sugayaa?
With all respect, they don't have exclusive right. With all respect, they don't have exclusive right.
Qofna ma dhihin exclusive right bay leeyihin,
Isagu saasuu dhigaya,
Waa kuu sheegay, way hayaan. Shalay doorteen,
qofna ma dhihin,
waa noola siman yihiin,
shalay doorteen, shalay doorteen, way doorteen,
qofna ma dhihin waxay leeyihiin exclusive right.
isagaa leh,
way doorteen,
Ama ma oran,
isagaa leh,
way doorteen.
ma oran.
waa noola siman yihiin.
Ha,
Marka dowladda wixii munkar oy samaynaysa in laga celsho waa waajib diini ah, waana ilbaxnimo adduunka ka jirta oo dal aan mucaarad lahayn.
Wixii wanaagsan in lagu taageerana ku sheeg halkaa
Waa mid fiiri taas, fiiri wixii wanaagsan
waajib cala alwaajib,
ku dar, ha ka kala tegin.
uma baahna taageero inuu sacbisaa buuxda ee.
waajib cala alwaajib.
Maxaa iska bedelaya nidaamka hadda jira?
Waxaa isbedelaya awooddii waxay ku urureysaa gacanta ninka madaxweyne noqda.
Ha. Haye.
Waxaa hadda iyadoo hadda dadkii la ilaalinayo, baarlamaan uu jiro oo prime minister jiro, ayaa la celin la'yahay madaxweyneyaashii oo ay ku takrifalayaan awooddii, ku takrifalayaan dhaqaalihii, qabyaaladii iyo boobkooda uu yahay xad dhaaf.
Haye.
Hadda maalan Hawiyaa madaxweynaheena yahay, soo ma? Daaroodna waxaa la siiyey ra'iisul wasaare oo adeer Dir iyo beeshii shanaad iyo Digil iyo Mirifle iyo miyaana iyagu xaq ay wax ku baalansi garayaan lahayn? Maxaa u diidaya meeshaan?
Haye.
Ika aan dhamaysto, aan dhamaysto.
Haye, haye,
Qof inkiri kara ma leh.
Jilci ma fahmin aniga
Ma qof ra'iisul wasaare iyo madaxweyne kastoo dalkan soo maray, labadan hadda joogta oo aan aqoon waxay ku dhammaysan doonaan marka laga reebo laba aan conflict systemkooda ku soo dhammaysani ma jirin.
sabab.
Hadda waa awoodaha siyaasiga oo la isku qabsanaya, caqaba isbaaran kaga dhigaya hadda laga sheekaynayo. Aan dhamaysto, ha ii dhihin, aan dhamaysto.
haye.
Waa kaaga duwan. Ma madaxweyne la doortaa ka gudbinaya?
Ma sida aad sheegayso, maya, maya,
Madaxweynaha aad awoodda siisay reerkiisa unbuu kaxaysanaya, inta kalena hadduu rabo waa laynaya.
maya, maya, 30-ka sano soo socda ma laga gudbi karaa kula tahay arrintan adigu leadershipka?
Waxay ku xiran tahay leadershipka timaaday ku xiran tahay.
Haye.
Marka in qabiil laga gudbo, madaxweyne keligiis qabiil ma ka
Wa
Xasanow, intaadan gelin,
saari karaa?
haye.
intaadan wareejin,
Ma ka saari karo.
Madaxweynahani inuu reerkiisa kaxaysto kuwa kala laayaa iman karta.
Inaan nidhaahdo wixii heshiis aan ku ahaynaan bedelaynaa, ayada lafteeda waxay ku xadgudubay ku tahay madaxweynaha inuu sameeyo, waayo madaxweynuhu waa sharci ilaaliye. Wixiina kala qaybinaya annaga oo wixii aan heshiis ku ahayn aan ahayn oo dib noo kala qaybinaya loogama baahna asaga shaqadaas.
Jaalle madaxweyne, haddaadan annaga gaar noogu soo dhigin tallaabo qaadi maysid, oo ay u badan tahay waxaa lagu raadinayaa masaalix shaksi ah ama masaalix siyaasadeed oo saaxiiba leeyihiin.
Hal fariinaan u dhiibaynaa Cabdiwaaxid, fariinaan u dhiibaynaa.
Haye.
Waxaa muuqata asiga iyo saaxiibkiis Xasan Sheekh dhiigoodu waa isleeyahay, waa ku qanacsan, waa arkaaye. Fariinaan u gudbinaynaa, ha u sheego dooda masaajidka ha ka soo qaado madaxweynuhu ee golaha lagu doodi kara ha noo keeno, fariintaas u geey.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo caalamka naga daawanaysaan, waxaad ku soo dhowaataan dood aynu ka samaynayno arrimaha dastuurka ee runtii arrimaha isbedel sameynta dastuurka iyo nidaamka uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sheegay in dalka la rabo in lagu dhaqo, oo ah in kii hore laga guuro, ayaa waxay keentay dood iyo muran aada u weyn oo baarlamaanka dhexdiisa ah iyo weliba madaxdii hore ee dalka Soomaaliya oo kulamo la yeeshay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha oo runtii asagu had iyo jeer odhanaya waa in nidaamkii muddo lagu soo dhaqmayey meesha laga saaro. Haddaba nidaamka madaxweynaha ama presidential systemka muxuu uga duwan yahay waaye marka nidaamka hadda lagu dhaqmayo? Baarlamaanka Soomaaliyase maadaama uu wakiil ka yahay shacabka oo maamul goboleedyadii meelba laga soo doortay, labada aqali haddii ay wax ka bedelaan maxaa ku jaban? Doodu arrimahaasay ku saabsan tahay. Waxaan ku bilaabayaa marka hore bal si aan idiin baro, dhinacayga waxaa fadhiya Cumar Cabdulqaadir Axmed Faqi. Cumar waxa uu ka mid ahaa musharaxiintii u tartantay xilka madaxtinimada Soomaaliya ee tii ugu dambeysay ee uu ku guuleystay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kale oo isaguna la fadhiya xildhibaan waa Faarax Cabdi Xasan oo isagu ka tirsanaa baarlamaankii 10aad ayuu ka tirsanaa. Waa nin runtii wax badan kala socda arrimaha siyaasadda. Dhinaca iyo magaalada Kampala ee waddankaasi Uganda waxaa barnaamijka uga jira wasiirkii hore ee amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale. Dhinaca iyo Ohio waxaa isaguna uga jira abukaate Cabdiwaaxid Cabdullaahi ayaa uga jira oo halkaasi jooga. Dhammaantiin kusoo dhawaada telefishinka SMS. Marka labaad waxaan jeclahay bal inaan siiyo, aan ku bilaabo Cumar Cabdulqaadir. Cumarow, waddanka Soomaaliya nidaam ayuu kusoo dhaqmay muddo badanna. Waxaa la oranayay war nidaamkani lama taaban karo, 4.5 ki wey. Waa in hadda maadaama 23 sano midii ugu dambeysay ay kasoo wareegtay, maxaa ka jaban haddii baarlamaanka Soomaaliya ou arrintaasi wax ka bedel ku sameeyo?
Waa mahadsantahay Xasan Cadde. Marka koowaad waxaan rabaa inaan wax yar ku laabto siduu dastuurka hadda jira ku abuurmay. Dastuurka hadda jira wuxuu ku abuurmay fikir iyo aragti iyo xigmad loo arkaya xilligaas Soomaaliya inay ku khasban tahay inay qaadato. Oo markii dastuurkan la sameynayay lama oran dastuurka u fiican dalka ha loo subiyo, laakiin waxaa lagu dhisay shan qodob oo loo arkayay markaas marxaladii la joogay inaan mar walbaba laga baxsan karin. Midda koowaad waxay ahayd in dastuur isku hayn kara dad diriray uu dastuurkaasu noqdo. Laba waxay ahayd in dastuurkaasi uu noqdo dastuur uusan hal shaksi awooddiisa marooqsan karin. Saddex waxay ahayd dastuur ku dhisan awood qeybsiga beelaha in lagu xaqiijiyo ilaa qof iyo cod laga gaarayo. Aragtida afraad waxay ahayd in awoodda ay leeyihiin dadka matalaya oo ah baarlamaanka. Awood aragtida shanaadna waxay ahayd inuu dastuurkaasi noqdo waxaa afka qalaad lagu yihahdo inclusivity, oo ay dhammaan bulshada Soomaaliyeed aan qeybna banaanka looga tegin oo aan la oran waa minority. Marka horta aragtidii dastuurkaa lagu dhisay shantaa aragtiyood bay ahayd. Marxaladii berigaas lagu dhisayey dastuurkaana waxaa moodaa inaysan waxba iska bedelin oo weli aan meeshii taagannahay oo aan dib u heshiisiin imaanin, Qof iyo cod aan loo gudbin, ammaankii aan weli uusan fara ka qodnayn. Marka in hadda la yidhaahdo dastuurkiibaa wax laga bedelaya ma mudan tahay? Waa su-aasha taalla. Marka waxaa kaloo jirta marka dastuur in wax laga bedelo iyo in la dhammaystiro waa laba aragti oo kala duwan. Oo dastuur in wax laga bedelo, qodobadii aasaasiga ahaa ee lagu dhisay markii hore la bedelo, wuxuu u baahan yahay shuruudo aasaasi ah. Shan qodob baa marka aasaasi u ah dastuurkii in wax laga bedelo. Shuruudda koowaad waa inuu jiraa process daah furan oo cadaalad ah oo muuqda, oo aysan executive-ka ama markaas fulinta, hay-adda fulinta iyo madaxweynuhu aysan marooqsan karin. Baarlamaanku waa inuu ka madax bannaan yahay fulinta, oo aan baarlamaanka inta laaluush la siiyo gacanta ii taag aan la oran karin. Waa inay jirtaa maxkamad dastuuriya ama maxkamad sare oo madax bannaan oo loo dacwoon kara haddii bulshada qaarkeed ay arkaan waxa socda inaysan dastuur sax ahayn ama aysan sax ahayn, oo petitionka la geysan karo. Waa inay cidda bedelaysaa oo dastuurkaas waa bedelayaala ay noqotaa dowlad iyo madaxweyne bulshadu soo dooratay. Midda u dambayso muhimka waxa waaye, dastuurka haddii aan afti dadweyne la geyn karin, in la bedelo macno ma samaynayso. Waayo haddaad bedeshid oo aadan afti ku ansixinin, kan kaa dambeeya haddana bedelaya. Marka inaan horta dastuurkii bedelo waa inaan fahamnaa xikmadda uu ku dhisan yahay iyo shuruucdaha uu ku dhisan yahay dastuurka hadda noo dhisan iyo shuruudaha wax looga bedeli karo.
Waa garta.
Waxaa furan marka, waxaa furan dastuurka in la dhammaystiro ama la qabyo tiro, oo ah in waxna lagu biirin karo, waxna laga dhimi karo, wax iska soo horjeedana la sixi karo. Dowladda hadda jirta oo Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa u furan qabyatirka iyo dhammaystirka dastuurka, laakiin shuruudihii aasaasiga u ahaa dastuurka in la bedelo ma ka soo bixi karaan, mana muuqato.
Haye.
Marka waxaan leeyahay, wax yar igu dar.
Haye.
Waxaan leeyahay marka madaxweynaha fariinta anu diraya waxa waaye: madaxweyne, dagaal dastuurkii baan bedelayaa maanta inaad furto ma habboona. Waxaa ka habboon dagaalka Shabaabka in si wada jira loo galo, oo aad dagaalka Shabaabka aada wadda mahane dastuurkan furayaa oo wixii Soomaali ay ku heshiisay oo aasaasiga ahaa ayaan kala furayaa, adigoo maanta aan ciidamo kugu haysan ba awooddii oo adigu waxaa doonta baad samayn karto.
Haye, waa mahadsan tahay, Faarax.
Waxna waa ii dhiman yihin, laakiin
Waa runtaa, waa isku soo laabanaynaa. Faarax, haye, waad arkaysaa aragtida uu qabo Cumar Cabdulqaadir.
Fiqi ma murashax madaxweyne haddana ma noqon doontaa weli? Dagaal siyaasadeed baa socday. Waxaan kaloo salaamaya saaxiibada panelka nagula jira, Abukaata Cabdiwaaxid iyo wasiirkaygii Xasan Xundubey Jimcaale. Waa idin salaamaya SMS. Horta intaanan hawshaan gelin aan ka tacsiyeeyo, Allahu naxariisto wasiirad Khadiijo. Aan fursaddaa ka faa'iidaysto, hal ay siiyo.
Waa run.
Khadiijo Maxamed Diiriye, siyaasi Soomaaliyeed oo dalkan usoo shaqeeyey xilli adag. Waa uga tacsiyeeyaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan qoyskeedii iyo dowladda iyo xukuumadday ka tirsanayd hadda.
Waa waay.
Xildhibaan bay ahayd. Intaas aan ka gudbo. Arrinta su-aasha aadna weydiisay oo ah wax ka beddelka constitutionka, dastuurka, waa waxbaan kaga duwanahay odayga Cumar. Horta waa constitutional, constitutionka wax laga bedelaa oo wax la baryayo oo waa waajib saaran baarlamaanka. Article number 130 in uu wax ka bedel ku sameeyo dastuurka, wixii u baahan wax ka bedel labada aqal markay u codeeyaan kadib referendumkiisa la aado. Duruufo xanibay baa jiray oo siyaasi iyo isugu jiray kuwo social ah labadaba, amniguna qayb ka ahaa. Baarlamaankii sagaalaad uu iska soo xawilay, wuxuu soo xawilay baarlamaankii 10aad oo anigu aan xildhibaan ka ahaa. Annana waxaanu sidoo kale ugu fashilanay inaanu dhammaystirno oo shaqadii loo baahnaa ee constitutionalka ahayd aan qabano. Runtii waxaan nasiib darro u arkaa baarlamaanka constitutionka gacanta ku haya isagoo qabyo ah weli inaynu dood ka qabno qabyatirkiisa. Arrinta ah wax ka beddelka iyo qabyatirka sida uu odaygu u kala macnaynaya aniga ima kala ah. Constitution marka la qabyo tirayo saddex shay baa muhiim: wixii ka dhiman in laga saaro oo lagu daro, waxa iska hor imaanayana laga saaro, sida saxdaana ay noqoto waaqac ummaddaas ku jirta in la waafajiyo. Sidiisaba constitutionku waa sharci ay tahay inuu ummadda u adeego, inuu dalkaa u khidmeeyo, inuu duruufaha ka jira xaliyo. Waa ku raacsanahay qodobada lagu soo markii constitutionkan la dhisayay, la sameynayey, Basic principles baa jiray. Dad badan oo doodaas qabana waa arkay, heshiisyadii siyaasiga ahaa bay ku salaysan yihiin waxa uu odayga saaxiibkay hadda ka hadlay. Laakiin de heshiis siyaasiga marxalad baa looga gudbaya, dal laguma maamulo. Heshiis siyaasigi duruuf markaa taagan buu xaliyaaye, dal laguma maamulo. Heshiisyadii siyaasiga ahaa hadday noo dhaleen constitution qabyo ah, constitutionka qabyada waa constitutional, iyada sharci ah in la dhammaystiro oo laga shaqeeyo. Weliba waa waajib baarlamaanka saaran, waa waajib baarlamaankii sagaalaad kusoo fashilmay, waa waajib baarlamaankii 10aad kusoo fashilmay, waa waajibkan u yaala based on article number 136 faqrada koowaad. Haddaynaan wax akhriyin ee doodaheennu ay isaga fadhiyaan, moogtahay waxa shuruucda loo qorayo waa cuquusha bini aadmigu inay isdaba marayso, iyadoon la isnecbayn, iyadoo waxaan la wada leeyahay, iyadoo qof walba wax wanaagsan raadinayo, yaa caqliyada bini aadmigu isdaba marayaan. Waxa wax loo qoraya waa in waxa la qorayo lagu noqdo. Horta aynu ku noqono constitutionkeena iyo sharciyadiisa.
Way, marka baarlamaanku waa macnaa waa waajib saaran, waana waxaana ka bedeli karaa saas wey.
Waa waajib saaran ba inuu waa fiiri sida loo dhigayo iyo outcomekiisa waxa uu noqonayo waa issue kale, laakiin waa waajib saaran baarlamaanku inuu constitution ka shaqeeyo.
Hay, waa yahay. Nidaamkan presidential systemka xitaa waa inuu haddii wax ka bedelo, waa nidaamkaas waa u guuri karnaa, soo ma?
Xasanow, marka la fiiriyo qodobka 54aad ee constitutionkeena, yani hadda ma ogtahay presidentialka in loo guro waxa ka shaqeeyay maamul goboleedyada iyo madaxweynaha oo ra'iisul wasaarihii iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenkiisa la fadhiyaan bay ahayd. Qodobka 54aad marka uu ka hadlayo dowladnimada Soomaaliya, wuxuu leeyahay awoodaha iyo dowladnimada Soomaaliya oo dhan waxaa ka yani waxay tahay inay go'aamo ka gaaraan maamulada xubnaha ka ah dowladda federaalka ah iyo dowladda federaalka ah. Dowladda federaalka ah dee xubnaheeda baarlamaanka, wasiiradeeda, yani anyone oo qayb ka ah meesha ma soo fadhiisanaya, dad baa maamula oo mas'uul ka ah. Presidentialka marka go'aankii ay soo qaateen hadduu qayb ka noqday muxuaha maamuladii dalkan, maamul goboleedyada raggii madaxda ka ahaa iyo dowladda federaalka hadday isla qaateen, is up to the parliament. Anigu laakiin waa ayidsana, waa ku celinaya. Hadda ka hor doodaas waan keenay. Runtii waxaa nasiib darra ah siyaasiga Soomaaliyeed in uu mar walba si aan aad u fadhiyin uu u fekero. Dooda dowlad Soomaaliya intii modern governance ay u dhalatay, ra'iisul wasaare iyo madaxweynena soo maray oo aan systemkoodu conflict soo gelin ma jirin. Sabab marka loogu dheganaado system la arkay inuu caqabadaha dowladnimadeena haysta ka mid yahay waa un laba mid.
Waay, waan ku soo laabanaya, waan soo laabanaya. Waaya, Xasan Xundubey oo jooga magaalada Kampala ee waddanka Uganda ayaan siinayaa. Xasan Xundubey, waa ku salaamay. Marka xigana waxaan jeclaan lahaa, bal dooda waad maqlaysaa waana dhegaysanaysaye, maxaa ku jaban marka laga reebo macnaha shalayba waa laga soo mooday, dagaalaa dhici jiray, madaxtooyadaa la weerari jiray, dhibaataa dhici jirtay shalay, maanta nabadaa la joogaa, nidaamkii iyo waddankii iyo adduunkii oo dhan Soomaalida waa u soo jeedaa. Maxaa ku jaban haddii nidaamkii laga guuro, baarlamaankana awooddiisa la siiyo?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta dhammaan Xasan, adiga iyo akhyaarta kale ee meesha nagala qaybgelaysa wadin salaamaya ee ummadda Soomaaliyeed guud ahaan meel kastoo ay joogaan. Waana ku faraxsanahay inaad keentay dad oo wax ka faa'iideysan karno, aana filaya dadka Soomaaliyeed inay wax ka faa'iidi karaan. Intaa kadib, dastuurka in la dhammaystiro iyo in mid cusub la sameeyo waa kala labo. Guri marka la dhiso, haddii tiirarka aad jibiso oo qaabka uu u samaysan yahay aad rabto inaad jijibiso ama aad rabto inaad ballaariso, iyo markaad gudihiisa ka shaqaynayso waa kala labo. Waxa annagu aan u baahnay waxay ahaayeen dastuurka waxyaabaha ka maqan oo ku qoran ee aan wax laga qaban, ee ay ka mid tahay ugu muhiimsan tahay maqaamka Muqdisho ee 20 sano aan tallaabo loo qaadin, oo maamul kastoo yimaadba inta iska indhitira ka gudbo. Marka taa qodobkaas maqaamka Muqdisho kale ayaa loo baahnaa inuu madaxweynaha iyo intii ku fikrada ay abbaaraan. Qodobka labaad waxa waaye maxkamad dastuuriya oo muhiim u ah markii maamuladu isqabtaan in ay dhex gasho oo ay kala saxdo. Hadda arrinta dastuurka isku haysano iyo howlahan oo kale ayadu shaqadii ahayd oo aan tallaabo loo qaadin oo ku qorana dastuurka in wax laga qabto oo uu qorayo oon tallaabo loo qaadinay ahayd inay aadaan. Waxay ahaaday in golayaasha meesha ka maqan oo golaha garsoorka uu ka mid yahay oo hadda madaxweynuhu kala diray, sababtana uusan noo sheegin oo uu kala diray, in oo u dhigma golaha wasiirada oo laga rabo inuu garsoorka iyo arrimihiisa iyo maxkamadaha iyo wixii ku saabsan uu soo gudbiyo si uu madaxweynuhu markaa ugu shaqeeyo Soo jeedintooda ayaa meesha ka maqan oo loo baahnaa in laga shaqeeyo iyo waxyaabo kale oo badan. Marka nin Soomaali ahaa wuxuu qoray hadda ka hor, haddii imtixaan la qaadayo, wuxuu yidhi waxaa la fiiriyaa su'aalaha sahlan baa horta laga shaqeeyaa, kadibna waxaa loo gudbaa kuwa adag. Laakiin waxaa muuqata, uu yidhi, madaxweyneheenna iyo ragga inta fikirka ah inay su'aalo bannaanka jira oo aan imtixaankaba ku qorayn ay ka shaqaynayaan, oo kuwii imtixaanka laga rabay, kuwii adkaayo kuwii sahlanaaba intay ka tageen ay kuwa bannaanka ka raadsadeen. Waxa hadda laga shaqaynayo waa dastuurkii, dastuur cusub uu la mid yahay, waayo tiirarkii dastuurka uu ku taagnaa ayaa la rabaa in la bedelo. Taasina waa midda ka hor imaanaysa oo siyaasiyiinta iyo waxgaradka Soomaaliyeed oo dhan badankooda aan dhihi karo, oo ay ka mid yihiin ragga siyaasiyiinta hadda Xamar yimiday oo madaxdii hore soo ahaa iyo inta kale ee lamidka ah, ay diidan yihiin oo la leeyahay war dastuurka waxyaabaha ku qoran oo asaaska ah oo Muqdisho maqaamkeeda iyo maxkamad dastuuriya iyo golihii aan sheegay ay ka mid yihiin iyo golihii masuq maasuqa laftiisa la kala diray iyo waxaasoo dhan in laga shaqeeyaa loo baahan yahay. Waa dastuurkii oo gudihiisa la hagaajiyo, laakiin dastuurka bannaankiisa inaan inta aadno tiirarkii uu ku taagnaa jibinno, dastuur cusub aan samayno, wax soco kara ma aha, waana wax hore loogu soo daalay. Waddankeenna annaga tan iyo 60kii wuxuu ku shaqaynayay siyaasadda isu dheelitiran oo madaxweynaha iyo prime ministerku isu dheelitir bay meesha ku joogaan, sida golaha shacabkaba hadda loogu baahda golo kale oo dheelitira oo loo golaha sare, aqalka sare loo bixiyo dheelitira loogu baahday.
Waaya, laakiin Xasanow, ma la dhihi karaa madaxweynaha miyaa la dhihi karaa maantay iyadoo 9aad iyo 10aad iyo 11aad la marayo, nimank madaxdii hore oo Sheekh Shariif ka mid yahay oo Xasan Cali Khayre ka mid yahay, miyay dhihi karaan baarlamaanka Soomaaliya wuxuu xaq u leeyahay, baarlamaanka arrintaa lama horgeyn karo, dastuurka wax ka bedelkiisa lama horgeyn karo, ma la dhihi karaa?
Horta markii hore meeshay ka soo bilaabataa qaldan oo golaha soo jeediyey oo fariistay ay dastuurka la bedelayaa ma ahayn meeshay ka bilaabanaysay ma aha. Broseska marka uu bilaabanayo wax la bedelayo waxay ku qorayaan dastuurka kama bilowdo meeshaas, baarlamaanku ka bilowdaa, guddi baarlamaanku abuuray ayuu ka bilowdaa, kama bilowdo horta golaha la yidhaahdo wadatashiga qaranka oo ayaguba nagu cusubo dastuurkana aan ku qorayn oo iska uun arrimo maamul iyo ayaa loogu talagala maahina, hawshaan hawshoodii ma aha. Marka annaga runtii waxaana haysta dhibaatooyin xal u baahan oo ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda u baahan, oo ay ka mid tahay tii hadda uu Fiqi ka hadlay ay ka mid tahay, oo ah in loo midoobo oo loo sameeyo caqiido iyo qorshe iyo istaraatiijiye dagaalka lagula jiro nimanka argagixisada. Taasaan annagu u baahannahay. Uma baahnin dagaal gudaha aan ka furno oo dastuurkii aan heshiiska ku ahayn gudihiisa ka furno oo dalkii kala qaybiya, dadkii kala qaybiya, oo aan hadda maanta xataa wax kale laga hadlayn. Oo shala markuu madaxweynuhu ka hadlaya, wax yar, madaxweynuhu markuu shala ka hadlayay masaajidka, xataa arrintii argagixisada wuxuu ku soo daray daqiiqadii ugu dambaysa sidii wax la hilmaamo kale. Doodiisa dhan waxay ku taagneed dastuurkay ku taagneed. Marka dagaal gudaha oo aana u baahnayn oona geliyey kii lagu jiray oo laftiisu qorshaha lagula jiray istaraatiijiyada caqiidada aan u dhammaystirayn oo lagu galay degdegsiiyo iyo in laga fursan waayo lagu gala kiiyo qabyo noo ah oon meel laga gaarin ayuu nagu fura dagaal kale oo gudaheena, mana loo baahna. Waana sida hadda uu sheegay saaxiibkii Cabdulqaadir.
Waaya, aad baad u mahadsan tahay Cabdiwaaxid. Abukata Cabdiwaaxid ayaan siinayaa oon rabaa inaan bal oo Ahaayo jooga waddanka Maraykanka. Haye, waad maqlaysaaye, bal ka waran, waxaa la leeyahay meelihii fududaay, meeshii uu aaday, meeshii la rabay inuu meel wanaagsan wax ka bilaabo oo maxkamad dastuuriya aan ma dhisna, muxuu ahaay, dagaalkii Al-Shabaab lama dhamaynin. Marka bal arrintaas ka waran.
Horta odayaasha waa salaamay, oo Wasiir Xudumey iyo walaalkay Fiqi iyo walaalkay Xildhibaan Faarax Cabdi Xasan. Horta fikradaha oo socdaahu codku waa soo noqnoqonaya.
Haye, maya, waa anigu naguma soo noqonayo, adiga le waayo, soco, ka soco, ka soco, adiga le waayo, maahane waa annaga xaggeena nadiifaan kuu maqlaynaa.
Horta fikraddan aan isku haynaa horta dhinac kastaba sax waa ka tahay, oo hadda fikrad khaldan ninka difaacaya iyo ninka diidan labaduba waa fikrado fiican waaye. Waxayna salka ku haysaa doodaheenu Fikradaha aan kala qabno ah, qofna bidix buu qabaa dowladnimada inuu raaco, qofna midig buu rabaa inuu raaco, qofna wuxuu rabaa centralka inuu xoojiyo, qofna wuxuu rabaa peripheryga inuu xoojiyo oo ah stateska versus centralka, qofna wuxuu qabaa group rights in lasii xoojiyo, dadna waxay qabaan individual rights in dowladnimadeena saldhig ay u noqoto oo xuquuqda qofka laga hadlay, group rights, yani wax Hawiye xuquuq Hawiye leeyahay, xuquuq Daarood leeyahay iyo xuquuq hadda minority leedahay, 4.5 saasay ku fadhida, iyo fikradda ah presidentialka iyo parliamentariga aadna. Anigu waxaan marka u janjeera aan ka dareemayna madaxweynaha iyo fikraddiisa dadka difaacaya inay qabaan war dowladnimada group rights kuma wadi karo oo ah xuquuq. Hadda prime ministerka ma la leeyahay dowladdu balance ha noqoto, micnaheedu waxa weeye prime ministerku inuu masalo fikrad, inuu masalo maana waxa weeye group buu ka imaanayaa. Waana midaan rabnaa inaan ka guuro, dowladnimada ay noqoto falsafad la wada qabo oo madaxweynaha iyo baarlamaanku markaas ay ka duulaan, aysan ahayn balance qabiil baynu ku soconaynaa. Waxaan isleeyahay marka anigu haddii la soo socday muddo, haddii lasii socday, waa in dooddu meel ku xirantaa. Soomaaliya waa isdishay, civil war waa la galaa, waxa weyn maaha, nationsku waa galaan waana ka baxaan. Anigu dadka Xasan Sheekh taageeraha laygu tiriyaa fikradda uu dowladnimada ka qabo, waana idiin sheegayaa wuxuu hadda uga qabo, ummadda Soomaaliyeedna waan u caddaynaya. Horta markii dowladdii Maxamed Siyaad dhacday, xukunka Cabdiqaasim baa yimid oo ka tirsanaa nidaamkii dhacay. Fikrad weyn oo ka duwan tii dhacday Cabdiqaasim ma keeni karin, yacni passionkiisa iyo energygiisu waxay ahayd fikrad cusub ma curin karin ka baxsan nidaamkii asagu uu 20-ka sano ka tirsanaa. Cabdullaahi Yuusuf fikrad ma keeni karin ruuxiisu, nin daalan, xanuun qaba, dagaalka ku raagay oo dagaal qaab daran oo aan khayr badan lahayn soo galay oo taariikhdiisa inta u dambaysa inuu hagaagsada rabay oo ah waxun formation ka tag aa dowladnimada Cabdullaahi ku fadhiya. Shariifkaa yimid. Shariifku fikrad wuxuu ka dhex dhashay islaamist uu ka dhex dhashay oo markaas asaga intii wax loo jacburay markaas la yidhi 250 keenso oo fikraddaas lagu burburinayay ahayd dowlad aas aasa. Runtii Shariifku ma wadan. Anigu labada qof oo aan isleeyahay the right time bay yimaadeen, the right afkaarna waa laga filaya, waxay ahayd Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Sheekh. Xasan Sheekh ilaa termkiisii hore ilaa middan dambe waa ka muuqatay fikradda isbeddelka dowladdii dhacdo Maxamed Siyaad wixii ka dambeeyey, fikradda momentumka dad kale inuu asagu wado fikraddaas waa ka muuqatay. Waa kii hirgeliyey federalismka, waa kii hirgeliyey dastuurkan, waa kii yani waxyaabo badan isku xirxiray.
Waayo, taariikhdaas waa waxaan rabaa may waa wanaagsanta ha may waa wanaagsanta.
Wax yar Xasan, maya Xasan, wax yar waa
Waxaan rabaa waktiga anagoo beeqaaminayna, bal waxaad markaa ka warantaa Xasan presidential systemka uu rabo. Waxaa loo arkaa in waktigiisii macnaha weli la gaarinoo wax badan ay ka horeeyaanoo Soomaalida laftirkeeda aysan dib u heshiininoo weli maaragtay sababtii keentay in ra'iisul wasaare iyo madaxweyne maanta yimaadaan weli aan laga bixin, maxkamad dastuuri oo dadka kala saarta aan la lahayn. Marka wuu degdegayaa baa la yidhi Xasan.
Fiiri, horta doodan qabiilku inay soo xirantaa la rabaayo. Soomaaliya civil warkeeduna massive ma ahayn oo runtii wax badan haleeyey, ma naxariis kama taganayn civil warkii Soomaaliya.
Group rightsna ma sii socon karo. Qaran kuma shaqayn karo, dowladnimana kuma shaqayn karo group wax la yidhaahdo. Prime ministerka haddii la qabo qabiil in lagu qaybsado oo aan afkaar lagu qaybsano, doodaasu ma socon karto. Cabdi fiiri, Aadan Cadde iyo ninka la yidhaha Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, labaduba laba nin oo liberaal ay ahaayeen. Xataa way ka sahlaneed inay wada shaqeeyaan Cabdirashiid iyo Aadan Cadde. Tii dambe oo hadda timidna waxay ahayd afkaar kuma fadhina, group rights baa prime ministerku ku imaanaya. Haddaan group rights sii wadayno leenahay qabiil aan wax ku qaybsanana, dowladnima noo hagaagi mayso.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo ay naga daawanayaan dooda way soo wici karaan, wixii su'aalaha ay qabaan waa ay soo weydiin karaan. Kolleyba martida joogta oo runtii dad badan oo ragcadaa siyaasiyiin ayaa jooga, insha Allahu tacaala laba fikradood oo maaragtay ayaana la kala aaminsan yahay. Doodana waxaa kale oo macno u sameynaya waxay tahay in Soomaalida xoogaa qabiilkii ka sii baxayso, oo marka la fiiriyo muxaafidka iyo mucaaradka sida ay kala yihiin waad dareemi kartaan. Inta idin taqaanaa la hadlaya, waxba qabiil afka kuma dhufanaye, may garatay? Marka taasina muhiim waay. Marka waxaan siinayaa, haye.
Bismillah, waxaan rabaa laba qodob inaan horta iftiimiyo oo aan runtii markii horena aan fursad u helin. Horta marka koowaad, haddii wax la bedelayo, waxaa la rabaa processka wax lagu bedelayo in lagu qanacsan yahay oo uusan ahayn process la maamulan karo, laaluush lagu bedeli karo, baarlamaanka si maaragtay laaluusha iyo gacantaag wax lagu samayn karo. Process waa inuu yahay process lagu kalsoonaan karo oo transparenty ah oo shuruudihii loo baahnaa laga soo bixi karo.
Haye.
Marxaladda hadda aan marayno iima muuqato, waayo waxyaabihii loo baahnaa oo asaasiga ahaa meesha kama muuqdaan.
Miyay jirtaa meel dastuurku dhigayo cod qarsoodiya haddii wax la bedelayo dastuurka?
Nooco keliya laga hadlamay, baarlamaanku waa inuu madax bannaan yahay oo aan laaluushna la siin karin, lacagna loo qaybin karin.
Maya.
Waxba aan ognahay, xaqiiqooyin aan ognahaa jira oo dalkeenna waa ka warqabnaa.
Maya, hadda xaqiiqada kaloo rasma waxay tahay baarlamaanka Soomaaliyaadan ogeyn soo u shaqeeyo.
Ha, ma dhamaystir. Baarlamaankeenna waxa weeyaan vulnerabilitygiisa aan ognahay, amase siduu u weak u yahay ognahay.
Yaan la in alla intii doorashooyinkii iyo midaad musharaxa u ahayd adigu ma waxaad u malaynaysaa in xildhibaanadu lacag laan ay ku soo baxeen, ay kuna soo baxeen waxna ku dooranayeen?
Ha, ma warkaa rabtaa marka? Maya, maya, masiirka ummadda ma mogta in la yihahdo masiirka ummaddan jaangoynaynaa, process oo laaluush ku dhisan baana lagu ansixinayaa, caqligal ma aha.
Ha, haye,
Marka inaan la degdeginoo waxaa la rabaa haddii wax la bedelayo haykalkii dawliga ahaa iyo hay'adihii in la dhiso horta marka ka horeysa, oo nidaam iyo hay'ado dawliga oo lagu kalsoonaan karo oo bulshada Soomaaliyeed go'aamada ka soo baxa aysan ka shakisnayn horta in la dhiso.
haye,
Waxaa ka mid ah maxkamadihii in la dhiso, baarlamaanka in madax ka mid ah, waxaa ka mid ah qodobadii aan sheegay. Waa qodob. Qodobka kale oo ah, moogtahay, waxaan ku yidhi markii la dhisayey dastuurka hadda noo yaalla, xigmadihii uu ku dhisnaa waxaa ka mid ah in laga ilaaliyo in awoodda dalka uu shaksi marooqsado.
haye,
Soomaaliya burburkeediina waxyaabaha loo tiriyo asaasiga waxa weeyaan in xukunkii shaksi uu awooddiisa galay, oo shaksi hadduu awooddiisa galana ku takrifal badan u yimid, khilaafaadkii ka dhashay iyo qabyaaladii ka dhalatay burburkeeda ay lahayd.
haye.
Welina maanta meesha aan marayno iyo marxaladda dalkeenu joogo, in la yidhaahdo awooddiibaa shaksi gacanta loo gelinaya, ya waxay caddaynaysaa inaanu khatartii dictatoriyadii aan ka cararaynay aan u sii dhaweynayno.
Noo macnay see awooddu uu Xasan hadduu maanta presidential system loo guuro, ma haddii loo haddii lacalaba loo guuro, haddii lacala loo guuro, sidee baa awoodda maxaa iska bedelaya nidaamka hadda jira?
Ama Xasan ha ahaado ama mid kale ha ahaado. Ha macnaha waxa waaye awooddii madaxweyna yeelaya waaye. Waxaa isbedelaya awooddii waxay ku urureysaa gacanta ninka madaxweyne noqda.
Ha, haye,
Waxaa hadda iyadoo hadda dadkii la ilaalinayo, baarlamaan uu jiro oo prime minister jiro, ayaa la celin la'yahay madaxweyneyaashii oo ay ku takrifalayaan awooddii, ku takrifalayaan dhaqaalihii, qabyaaladii iyo boobkooda uu yahay xad dhaaf.
haye.
Marka si annaga bulsho ahaan weli inaanu tadawurno oo aanu noqonno bulsho u hoggaansan sharciga iyo wixii lagu heshiiyey ixtiraami karta, weli ma joogno. In marka hadda la yidhaahdo madaxweyneha awoodda oo dhan la siina, waxa waaye xukunkii iyo awooddii hal qof gacantiisa ha gasho.
Baarlamaanka awooddiisa ma wax iska bedelaya?
Dabcan baarlamaankii hadda maanta uu joogo experience aanu leenahay in Guddoonkii madaxweynaha uu yeesho, wuxuu rabana ay sameeyaan oo baarlamaankii rubber stamp uu noqdo.
Haddaba waa jirtaa haddaba sooma haddaba guddoon hadda
Ayadoo hadda jirta waa sii fududaynaysaa, waxaad sii fududaynaysaa. Waayo hadda marka haddaad fiiriso isku daygii madaxweynihii hore, wax yaran kuu dhamay, wax waa isbedelayaan dabcan, waa isbedelayaan.
may dastuurka nidaamka dastuurka miyaa wax iska bedelaya? Soo isu bedelaya. Haye.
Waayo waxaa fududaanaysaa baarlamaanka madaxweynuhu inuu ka dhigto shaabad asaga uu leeyahay, wuxuu rabo uu ku dhufsado. Haddii waxaad ka soo qaadda hadda madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, muddo kororsigiisii hadduusan ra'iisul wasaarayaashii ka hor imaanin, baarlamaankii wuu farsamaystay, lacag buu siiyey, shaabad buu ka dhigtay.
Haye.
Laakiin waxaa fashiliyey muddo kororsigii nidaamkan ku dhisan prime ministerka. Annaga marka dowladnimadeenu weli waxay taagan tahay meel aysan weli fariisan, weli aysan develop garoobin ama aysan haykal ahaan u dhismin. In marka la yidhaahdo shaksi baa awooddii dowladnimada gacanta loo gelinaya, ana waxaan is leeyahay khatar ka weyn ma jirto. Waxaana ka imaanaysa in maamullo badani ay diidaan oo ka hoos baxaan.
Haye.
Waxaa la rabaa ilbaxnimada iyo dowlad dhiska waxa aasaas u ah wixii lagu heshiiyey in la ixtiraami karo.
Taa mama taa taa ka sokow waxaan kaa rabaa qodob dastuuriya miyuu jabinayaa Xasan haddii uu baarlamaankana horgeeyo, presidential systemna uu baarlamaanku aqbalo, maamul goboleedyadii maadaama ay soo aqbaleen marka Puntland laga reebo, muxuu ahaa, ma qodob dastuuriyuu jebinayaa kuu muuqdo?
Dastuurkan laftigiisa oo heshiiska lagu yahay waxaa ka mid ahayd qodobkaa laftigiisa ka mid ahaa oo gundhig u ahaa.
Haye.
Wixii heshiiska lagu ahaa haddaad tiraahdo waa bedelaya ayadoon heshiis lagu ahayn, laftigeedu waxaa weeye xadgudub. Ya wixii heshiiska lagu ahaa inaad tiraahdo waa bedelaya.
Ha.
Hadda maalan Somaliland baa yaa ka maqan nidaamkan, Puntland baa diiday, berri mid kalaa diiday.
Haye.
Yani in lagu degdego la yirahdo xubaan bedelaya ayadoo dantu ay tahay anigu aan awood helo, waa khatar taagan oo waddanka aan munaasab ku ahayn, keenaysa khilaaf siyaasadeed iyo in hub la isku qaato iyo in la kala tago.
Waa waa
Marka waxaa ka fudud maxay tahay sababta loogu bedelaya? Markii horena waa sheegay, waxaan ku yidhi dastuurka in la yidhaahdo qodobadiisii rukniga asaasiga ah baa la bedelayaa iyo waa la dhammaystiraya waa laba aragtiyo aad u kala fog.
Ha, waa garta, waa garta.
Ya dhammaystirka iyo lafagurka wixii jiray waa furan tahay, laakiin inaad tiraahid rukunada asaasiga ahaa ee heshiiska lagu ahaa baan bedelayaa ayadoo aysan jirinin nidaam lagu kalsoonaan karo oo cid walba ku qanci karto oo la aamini karo oo la marsiinayo.
Waayahay Faarax, waad arkaysaa welwelka jira. Waxaa laga baqayaa in madaxweynihii dictatoriyad inuu isticmaalo oo baarlamaankii afduubta. Ra'iisul wasaaraha ayaa celin jiray oo isaguna qaab qabiil ku imaanaya. Marka arrintaas baa laga cararayaa la leeyahay. Haye.
Waa mahadsanta Xasanow, odayaashana waa markaan u mahadnaqayaa. Horta hal arrin waa ku faraxsanahay inaan isla qirsannahay caqabaadka dowladnimada inay ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu ka mid yihiin. Mar haddiiba la leeyahay madaxweynaha isaga lagu celinaya, lagu taakeynaya, mana aha aragti qarsoon.
Islama qirsanin.
Rag waaweyn oo siyaasiyiinta Soomaalida ka mid ah baa laga hayaa inay yidhahdeen ra'iisul wasaare waxaan ugu dhegannahay, waxaan yani isaga xanibaynaa madaxweynaha yimaadaan isaga dhicinaynaa.
Haye.
Aragtidaas aniga saxi lama aha. Arrinta koowaad oo meesha ku jirtaa waxaa weeye dowladnimada u baahan in loo turo oo la ilaaliyo meeshay ku hagaagaysa la aadee. Mas'uuliyaadka sida uu sheegay abukaatuhu reeraha ku beys garaysan difaacooda annaga macno nooma samaynayso. Annaga dowladnimadaana deeqda. Ree hebel baa madaxweyne noqday, ree hebel waa inay ra'iisul wasaare helaan oon ayaga ku baalansi gareeya, oo waayo ree hebelada kale miyaanay xaq u lahayn wax lagu baalansi gareeyo? Maxaa horta ree hebel keligiis xaq u siiyey? Eg hadda maalan Hawiyaa madaxweynaheena yahay, soo ma? Daaroodna waxaa la siiyey ra'iisul wasaare, oo adeer Dir iyo beeshii shanaad iyo Digil iyo Mirifle iyo miyaana iyagu xaq ay wax ku baalansi gareeyaan lahayn? Maxaa u diidaya meeshaan?
Haye.
Ika aan dhamaysto, aan dhamaysto.
Haye. Haye. Haye.
Meeshaan masalada arrinta rasmiga ee taalla waxaa weeye political, waxaan political fearka la yidhahdo, cabsida siyaasiga ah.
Haye.
Horta ninka siyaasiga ah waxaa la rabaa in marka uu yani ka shaqaynayo siyaasadda uu uga shaqeeyo si istiraatiijiga, waxa uu ka rabana ay u cad yihiin. Annagu marka aanu leenahay isbeddelkaanu taageersannahay, laba shay baa noo cad.
Haye.
Midda koowaad, waxaanu xaqiiqsanay ra'iisul wasaare iyo madaxweyne inay dowladda Soomaaliyeed caqabad ku noqdeen. Qof inkiri kara ma leh.
Loo jilci maya, ma fahmin
Ma qof ra'iisul wasaare iyo madaxweyne kastoo dalkan soo maray, labadan hadda joogta oo aan aqoon waxay ku dhammaysan doonaan marka laga reebo laba aan conflict systemkooda ku soo dhammaysani ma jirin.
sabab.
Hadda waa awoodaha siyaasiga oo la isku qabsanaya, caqaba isbaaran kaga dhigaya hadda laga sheekeynayo. Aan dhamaysto, ha ii dhihin, aan dhamaysto.
Waa kaaga duwan.
Waxaa weeye mid taas waa midaas. Awoodaha sida guruubaysan la raba in loo balance gareeyana dowladnimada uma adeegaan, groups bay u adeegaan. Maalinba qolo talada gacanta ku haysa yaa loo khidmaynayaa, the rest waa la ilaawaya, it's forgotten. Sax maaha. Dowladnimadu waxaa la rabaa inay noqoto wax dadka ka dhaxaysa dadkana.
Horta haddii xisbiye la aado, qabiilku meesha ma ka baxaya?
Dabcan.
Fiiri, sida loo dhisay ka xiranta, sida loo dhisay ku xiranta, ayadoo lafteeda dood furan.
Haye.
Sida dad badan qabaan hadda eg, hadda axsaab baa furan, qabiil maahana, waa jifooyin. Dowladaheena rayidka ahayd, dowladdeena rayidka ahayd ugu dambeysay dhowr iyo 60 xisbi baa mar samaysantay, jifa jifay aaday, Daarood ba inta ka tagtayba Mareexaan iyo Ogaadeen iyo Majeerteen iyo waa la fasira.
Waxaa sida
Ikaad, aan dhamaysto horta, aan dhamaysto horta, aan dhamaysto horta. Arrinta ah awooddaa gacanta loo gelinaya hal qofna sax maaha. Baarlamaanku isagaa hadda talada gacanta ku haya, isagaa constitutionka hor yaalla, waxa socdaana waa dib u eegis.
Awoodda baarlamaanku ma isbedelaysaa?
Anigu ma aaminsani, sida iyagu u dhigaan bay ku xiran tahay. Hadday iyagu yidhahdaan awoodda waxaa iskale madaxweynaha 100%, horta sideedaba constitutionka markaad samaynaysid masaalixda dalkaagaa lagu dhistaa, copy and paste lagama dhigo. Hadduu jiro wadan presidential ah oo awoodda madaxweyne 100% leeyahay, adeer, waxaa jira kuwo baarlamaan iyo madaxweyne presidential oo baarlamaanaduna macno leeyihiin. Kan dariska nala aha ka mid oo Kenya ah oo check and balance ku ah madaxweynaha. Meeshaan baarlamaanku sida uu constitutionka uga shaqeeyo yay u dhimanaysaa. Baarlamaanku hadduu isagu awooddiisa inta iska qaada cid kala siiyo.
Waay Fiqi, haye.
Laakiin cabsigelinta baarlamaan baa awood laga qaadanaya oo iyagaaba gacanta ku haya, see looga qaadanaya? Hal factor oo kale aan rabaa inaan ka hadlo. Runtii aniga sax uma arko wakiilo inagu aynu leenahay oo aynu weliba reeraha aynu difaacayno, ila reeraynu difaacaynaay.
Maya, reer difaacayno.
Dheeg maya, marka aynu 4.5 ku dhegannahay, marka aan leenahay ra'iisul wasaarahan madaxweyne ku balance garayna, yaan realityga laga tegi.
Maya.
Waxaa la rabaa in runta la wajaho.
Maya.
Waa reero.
Reero ma.
Reero hadday inaad ii daysaa fiican mugta dhaho iidaa. Reeraynu difaacaynaay ku yimi.
Maskaxdayda waxaa ku jira kuu sheegaya.
Yaynaan karaamada ka qaadi, kuma joogto hadda ana hadlaye, yaynaan karaamada ka qaadi, yaynaan maagi. Anigu baarlamaan ma ka tirsanaa. Baarlamaankan ka tirsanaa wuxuu ahaa extensionka dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka fikeraysay. Ciddii u horeysa hor istaagtay guddigii electionka noo yimid, waxayna yidhahdeen waxaanu u baahannahay 6 bilood ama 8 bilood oo aanu kaga shaqayno laba nooc oo election ah, hana la siiyo. Waxaa loo arkay inaysan sax ahayn oo extension qaadanayso. Baarlamaankaa diiday. Ma ogtahay political conflictigii madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ka dhex bilowday oo ay soo fuuleen markaas dadkii mucaaradka ahaa salaanka ka dhigteen, in la yidhaahdo iyadaa wax saxday sax maaha, baarlamaankana la aflagaadeeyo. Baarlamaanku waa institutional body aynu leenahay, xurmaya respect naga mudan, dhibaatayntiisa iyo maagidiisa iyo maalin walba awoodihiisa loo farabaxsanaya is not right. Waa mahadsantahay.
Waxaan rabaa horta in Soomaalida qaab qabiil ah waxa loogu qaybiyo duruuf timid baa keentay. Waxay ahayd in laga gudbo oo looga gudbo haykal dawliya oo lagu kalsoonaan karo la dhiso. Haddii duruuftii aysan isbedelin shalay keentay in dadkan qabiil laysugu keeno. Markii ugu horreysaan idha waxaan idhi shuruudda koowaad oo dastuurka lagu dhisay waxay ahayd aragti ah dad diriiray nidaam isku hayn kara inuu noqdo. Haddii laga gudbo oo baahida qabiilka oo haykal dawli oo lagu kalsoonaan kara la gaara, waa laga gudbayaa. Haddii aysan imaanna wuu joogayaa. Waxaa la isku haysta marka waxa weeye qabiilka qof Soomaaliya oo rabaa ma jiro. Dadkao dhan waxay rabaan in laga gudbo. Waddadii looga gudbi lahaa iyo haykalkii dawliga ahaa oo la aamini lahaa oo looga gudbi lahaa inuu dhismaa la rabaa. Ayadoo uusan dhismin Weli waa taaganta, hadda waa jirtaa.
Laakiin awoodda qabiilku weli waa taagan tahay. Awoodda qabiilku ma taagan.
Talada naga xumaanaysa, Xasan, waxaa ka mid ah.
Waa taagan laakiin Ninkaadaan dhamayste.
Eeg, talada naga xumaanaysa waxaa ka mid ah.
Xildhibaan, waa ku dhegeystay, dhegeystaan markii.
Waa waxba kama qabo.
Waxa laga hadlaya maaha, waxaa la rabaa see looga gudbaa. Doodu waa inay noqotaa qabiilka, laakiin anaa kuu og inaysan ahayn. Khatarihii aan soo marnay mugta noloshu waa experience wa. Wixii shalay aan soo marnay ee khaladaada inaan dib ugu noqono sax maaha. Prime ministerkuna haddii loo gudbo doorasho qof iyo cod ah, prime ministerku xisbi buu matalayaa. Aragtida ah reer hebel buu matalayaa waa in laga gudbaa.
Ilaa meeqa qaadan kartaa haddii la yidhaahdo haddii la yidhaahdo Soomaalidu maaragtay sida aad sheegayso?
Waa in laga gudbaa. Ma madaxweyne la doortaa ka gudbinaya?
Maya, maya,
Madaxweynaha aad awoodda siisay reerkiisa unbuu kaxaysanaya, inta kalena hadduu rabo waa laynaya.
maya, maya. 30-ka sano soo socda ma laga gudbi karaa kula tahay arrintan?
Waxay ku xiran tahay leadershipka timaaday ku xiran tahay.
Adigu leadershipka. Haye.
Marka in qabiil laga gudbo, madaxweyne keligiis qabiil ma
Waay.
Xasanow, intaadan gelin,
ka saari karaa?
Haye.
intaadan wareejin.
Ma ka saari karo. Madaxweynahani inuu reerkiisa kaxaysto, kuwa kala laayaa iman karta.
Haye.
Annaga marka waxaan rabnaa Inaanu dooddu ay ka dhalato.
Heer waxaa la marayaa heer waxaa la marayaa adduunka oo cunaqabataynta hubka Soomaaliya ka qaada oo aad og tahay.
Ha,
Maya, horta aad og tahay, maya, horta aad waad og tahay.
cunaqabataynta laga qaaday waa waxba dhiba male. Waxaan rabaa keliya inaan kuu sheego Kenya in hadda ay leedahay baarlamaan waa wax jira wey, laakiin waxay leedahay maxkamad madax bannaan oo madaxweynuhu usan amar siin karin.
Ha Waa raggaanan siinayaye.
Xasan, ma intaadan wareejinin,
Haye.
Iska waayo hadda ayaan dhoweed waad ogeyd markii Uhuru uu inta nidaamka soo samaystay inuu xukunka ku jooga, civil society-ga dacwo geeyey maxkamadda sare, waa la kansala.
waxaan rabaa laba.
Waxay tiri maxkamadda waa unconstitutional.
Wa haye
Xasan,
Horta marka inta lagu ordayo waxaan
haye, baba raggaanaan siinaya, raggan
ha kaa wareegto, gudoomiye, ha kaa wareegto.
rabaa inta lagu ordayo waxbaan bedelaya. Horta processkii check and balancega inaadan adigu wax marooqsanayn horta dhis hormari.
Xasanow, waxaan rabaa laba nuqdoo kale inaan wax ka idhaahdo.
Haye.
Midii waa arrin u muuqata marin habaabin, arrinta ah dastuur cusub baa lagu qorayaa, it's not right, sax maaha.
Haye.
Processku sida uu ku bilowdana waa sida ugu saxnayd oo constitutionku ku qorayd.
Haye.
Xukuumaddu waxay soo dhistay guddi madax bannaan oo la yidhaahdo Independent Constitution Review Commission oo loogu talagalay iyagu inay constitution ka shaqeeyaan.
Haye. Haye.
Baarlamaankuna waa ansixiyey. Baarlamaanku wuxuu sameeyey oversight committee. Labadaasi kama wada shaqaynayaane, ECRIC oo ah kii xukuumaddu soo dhistay yaa horta shaqada haya.
Haye.
Waa meeshii saxda ahayd ee wax ka beddelka constitution ka soo bilowday iyo horta ka socotaa.
Haye.
Baarlamaan baa bilaabaya, sax maaha. Baarlamaanku wuxuu leeyahay inuu ka doodo, inuu ansixiyo, markaas kadibna uu referendum u diyaariyo u diyaariyo.
Ha, u diyaariyo. Haye. Haye.
Arrinta ah marka constitution cusub baa hadda la qorayaa waa marin habaabin. Publicana waxaa la rabaa inaan la marin habaabin oo aan dowladnimadiisa laga horkeenin.
Waa yahay.
Mida waa taas.
Waa haye. Haye.
Arrin labaad baan rabaa inaan taabto. Marka dowladnimada loo shaqaynaya, haddii la yidhahdo meelaha fudfudud ha la aado oo inta fudud baan inta culus baan u dhimanaya, inta fudud miyaan u dhimanaya?
Haye.
Why not? Maxaa ii diiday constitutionka inaan ka shaqeeyo?
Haye.
Waa mas'uuliyad rasmi oo dowladdu leedahay, waa mas'uuliyad baarlamaanka laga rabo constitutionala. Baqidda laga baqayaa waa meesha aan u dhimanayno mar walba.
Way aad baad mahadsantahay. Dadka Soomaaliyeed waana soo wici karaan insha Allahu tacaala wixii teleefonka ah oo su'aalo jecel inay soo weydiiyaan Xasan Xundubey. Maaragtay, waxaan jeclahay inuu ku jiro khadka. Xasan, waa arkaysaa odayaashu hadde waa saraynaya. Haye, aragtidaada. Codka Xasan Xundubey.
Fiiri
Haye, ma anaga xaggeena waa. Haye.
Okay.
Haye, waa kayata. Haye.
Fiiri waqti inaan fiiri waqti horta aan helno, aan si fiican bahasha u lafa bixino, moogtahay?
Haye haye.
Meesha wax qabiil la yidhaha is haysta ma jiraan. Haddii hadda fadhigan laga soo qaado aragtida aan kala daaficayno, sida kale ahaa leed haddaan qabiil ku shaqaynayno.
Haye, sax.
Laakiin qabiilku kama dhammaan Soomaaliya guud ahaan. Dadka bislaada hadday doonaan ha jiraano, laakiin kama dhammaan waaga, waayo waa aragtaa waxa hadda ka socda Milaascaanood.
Aha. Aha.
Waad arkaysaa maalin walba waxaa la leeyahay macni reer hebel ayaa xoogeysatay oo qabaa'ilkii waa arkaysaa inaan la qarinayn annagoo reer hebela.
Aha. Wax yar soo qalooci telefoonka wax yar soo qalloocso, hoosaa aaday. Ha, wakaas wakaas.
Marka waxa waaye, fiiri,
Ah. Ah.
dadka dhahaya madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen ku dhegan, Kenyana la soo qaadana tusaalaha.
Ah.
Kenya dagaalkama dadku ma hubeysna, dadku dad hubaysan ma aha.
Go'aya.
Ah.
Midda kale, ayadoon la hubaysnayn waa ogtihiin hadda ka hor waa laysku laayay, doorashadii laysku laayay, waayo shacabkaa wax soo dooranaa markii la yidhaha madaxweynaha la soo dooranaa horaa laysugu laayay, waa ogtahay, ilaa heg looga yeera madaxdii. Mar labaad haddana doorashadii waxaa kansalay maxkamadaa kansashay, waa ogtihiin. Hadda sida uu sheegayo Fiqi waa arkaysay, mar saddexaad waxay isku dayeen inay say rabaan ka dhigtaan, maxkamadaa diiday. Annaga maxkamadda dastuurka waxa loo diidan yahay oo loo dhisi la'yahna waxaa ka mid ah inuu shacabku hadhow u dacwoodo oo sidaasoo kale ay dhacdo, waa wax looga leexleexanayo.
Haye.
Annaga marka waddankeennu waa hubaysan yahay, dadku waa hubaysan yihiin. Waxaa hadda lagu kala badbaadaa baarlamaanka marka la soo dooranayo, si kastaba ha ku dhacdo, si kastaba ha ku soo baxo, laakiin markii la isugu yimaado teendhada ama meel kastoo lagu qabanayo si cadaa loo kala baxaa, waayo meeshaas waa adag tahay in wax lees dhinac mariyo, waa adag tahay. Haddii marka aan idhaa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo shacbi soo dooranayo, haddaan idhaa annaan hubaysannahay, waa la og yahay dhibaatada ka imaan karta. Hadda adigu waxaa tiri hubkiyaana lan ka qaaday, ma waxay kula tahay markii Soomaaliya burburaysa in hub la'aanuna haysay, diyaaradaan lahayn, taangiyaan lahayn, siyaasadda laysku diidanaa.
Haye.
Haddaan siyaasadda laga heshiinna weligeed amni la heli maayo, waayo amnigu waa hooska siyaasadda waayo. Marka hub la'aanuna ma hayn, siyaasaddan isku dilna, diyaaradaheena lagu aad arkaysa inay duuliyaashu ku dejinayaan dowlado kale, taangiyaan ku baabi'inay magaalooyinkeennii, Marka cudurku meesha uu naga haayo waa khilaaf siyaasadeed iyo kalsooni la'aan. Ayadoo khilaaf siyaasadeed iyo kalsooni la'aan jirtani, inaan nidhaahdo wixii heshiis aan ku ahaynaan bedelaynaa, ayada lafteeda waxay xadgudubay ku tahay madaxweynaha inuu sameeyo, waayo madaxweynuhu waa sharci ilaaliye. Wixiina kala qaybinaya annaga oo wixii aan heshiis ku ahayn aan ahayn oo dib noo kala qaybinaya loogama baahna asaga shaqadaas. Waxaa looga baahan yahay isku haynta dalka, wixii heshiis lagu yahay inuu nagu isku keenhayaa looga baahan yahay. Marka arrinta wixii aan heshiis ku ahayn ayaan si qardajeexa iyo awood adeegsana, awoodda aan haysto iyo xoogga iyo xoolaha aan haystaan adeegsana, wax soco kara ma aha. Waxa annaga hadda aan ka qaylinayna waa waxaas, waxa ka imaanayaan ognahay. Dadka dhahaya prime minister iyo madaxweynaha waddanka khatar ku ahna kuma aha, kuma aha, ayagaa lagu badbaadaa. Check and balance waxa loo bixiyey oo adduunkana ka jirane waa isu dheelitir, awooddaa la diidayaa hal qolo inay qaadato. Marka ilaa 60kii markii laga soo bilaabo Cabdirashiid iyo Aadan Cabdulle Cusmaan ilaa maanta oo Xamse Xasan aan joogno, waa inaan isku ilaalinaa awooddu inaan hal meel aadin. Waadna og tahayoo madaxweyne ku-xigeen William Ruto asaa qoray 10 sana madaxweyne ku-xigeen ahay, wuri wax shaqaahun qabtaan waayo, wuri halaaqu ku dhamaystay. Yaa yaqaan hadda madaxweyne ku-xigeenaa noo jooga gobollada? Hal qofoo laga yaqaan male, madaxweyne unbaa ordaaya, waayo madaxweyne ku-xigeenku awood ma leh, baarlamaankuna awood ma yeelan doono, waayo madaxweynuhu wuxuu leeyahay shacabaa isoo doortay. Laakiin maanta madaxweynaha waxa xarig ku haya waa baarlamaanka, waayo asagaa doortay, asagaa korjoogtaynta iska leh. Prime ministerkune awoodda uu siinayo madaxweynaha kula qaybsanaya. Marka dheelitirkuna waa jiraa, sida saaxiibkay Faarax sheega, ma aha isu dheelitirka afarta gole hadda oo noo dhisan. Waxa waaye afar beelood baa madax ka ah. Madaxweynuhu waa beel, prime ministerku waa beel, golaha sare waa beel, aqalka sare aan dhehe waa beel, golaha shacabku waa beel. Wax diidana ma jiraan inay beri isbedesho, oo waa tii shala oo Cali Khaliif Galaydh u tartamay, Alla u naxariistee, oo Xidig u tartamay baarlamaanka. Wax diidaa ma jiraan, laakiin isu dheelitir, afar tiir oo isu dheelitiraa jirta. Haddaan taa ka boodno, waa la hubaa madaxweynaha hadda awoodihii jeebka ku ritay ee diyaaradda ka degi lahaa haddaan u darno inaan awood u siino hadda waxa sharci daro ku haystaa, laakiin haddaan u sharciyeyno waxa dhacaya waa ognahay, waana waxaan soo joognay, mana rabno in god laba jeer aan ka qaniino, ma aqbali karno arrintaasu. Arrintu kaftan ma aha, ragyo, kaftan ma aha arrintu. Arrintu waa dhimasho iyo nolol waxa ay marayso.
Waa yahay, aad baad umahadsan tahay abukato Cabdiwaaxid. Waa ujeedaa baasha halka ay marayso, marka adiga ayaan ku siinayaa.
Marka
Haye, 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 wad.
Waxaa iga luma yani
Codka.
Maskaxda masawirkeeda runtii horta fikraddan ah oo walaalkay Fiqi sheego, processka ah waa fair, madaxweynahana xaq baa loogu leeyahay in processka wax lagu bedelaya in la aamino. Doodaas dood hadda jebin u baahan ma aha, laakiin inteebaa guud ahaan processkaas odaygu role ka leeyahay inuu asagu ay u wada shaqaysaa, iyada ruuxeeda question. Madaxweyne haddii la yidhaahdo, prime minister haddii la, horta labadaba functionalityga baarlamaanku mar kastaba waa muhiim. Dowladda Maxamed Siyaad example looguma soo qaadan karo, dowlad military ah ayadoo runtii dee madaxweynaha isagaa qoranaya baarlamaanka. Tan inveja saas maahana, baarlamaanku dadkii bay ka imaanayaan oo madaxweynuhu qofku rabana kama saari kara baarlamaanka. Inveja dowladda Maxamed Siyaad qofku raba ka saari kara baarlamaanka. Balansiga aan rabna in madaxweynaha lagu xakameeyana judiciarygu ka imaan karaya, baarlamaanka kama imaan karo. Fiiri, qodob madaxweynuhu dastuur hadduu jebiyo, baarlamaanka uma xil saarno qodobkaas ayagu inay dhahaan, yani ayagu judiciarygii ma aha. Marka odaga yani in lagu leeyahay doodan awar maxkamaddii inoo samee, dood runtii ciladaysan ma aha, waa dood gar loogu leeyahay nidaamka jira inuu sameeyo. Laakiin fikraddan ah group rights oo runtii inagu underlying waxa weeye waynu diriray, Balancega waxaa inoo hayn kara group rights baa inoo hayn karaa meesha ku qarsoon. Mana qabo runtii diinta Islaamkana waad ogtihiinoo Ilaahay xataa group rights ma abuurina individual. Aayaddii hadde Xudumey baa jooga, alwisru wisrat lukhra, aayaddii ayadoo dembigu wuxuu raacaa, yani qofku raacaa. Marka meel ay ku jirto runtii anigu waxaan arkaa Xasan Sheekh qof liberaala inuu yahay oo runtii liberaalka ah xagga dowladnimada oo aan ku dheganayn tribal rightskan. Dabcan waa ku khasbannahay, laakiin inuu u janjeeraan anigu tuunsanahay. Tendency dictatoriyadna runtii anigu kama uriyo inta badan oo doodihiisa haddaa aragta Xasan Sheekh waa nin jecel dooda, waa nin debateska aad u jecel, waana healthy, dowladnimada healthy u tahaa dooduu in la galo. Marka cabsida ah maxaynu ku xakamaynaa madaxweynaha baarlamaanka ma ahana, xagga judiciaryga aan aadno oo culayska aan saarno inaynu dowladda nidhaahno war judiciary la aamini karo oo functionala madaxweyne inoo dhis, inaynu nidhaahno doodaas waa xaq waayo. Haddii kale si kale aan idhaahna Xudumeeyow, dowladdii askartu caano iyo barwaaqaynu ka qaadnay, meesha waynu ku kufnay dictatoriyad ina kuf yani. Maadhowdan waxaan dhegaysanayay ninkii la yidhaha Richard Nixon yaa wuxuu yidhi waxaa jira waxaa la yidhahaa intellectual junkie oo u bixiyey cunada waa arto junky food baa la yidhahaayo, macnaha wixii cunana waa taa nuxurna ma leh. Marka wuxuu yidhi intellectual waxaa jira wax Roma aad maanta oo dhan ka sheekeynaysa laakiin haddana junkie ah oo meelay ku geynay. Masalan Star Warska usoo qaatay fikradda uu yidhi dagaaladan xidigaha marka laga sheekay waa wax fiican bini aadamku inuu spacekan ka baxo oo ku diriro oo inaad imagekaas samaysid waa wax fiican. Dalkeenna inaynu entertain garayno dictatorship baa ina dumiyey waa intellectual fantasy iska fiican runtii, laakiin waa intellectual junk. Dalka factorro kale uu dalkeennu u dumay runtii. Marka anigu waxaan qabaa
Waayahay.
Wax yar, wax yar, wax yar Xasan meeshaas.
dooda Eh?
Xasan, waxa inaan la qaybsado waaye, waayo dhowr qodob uu taabta, ma ogtahay? Fiiri.
Haye.
Horta Horta diintu, fiiri, diintu waa qabtaa minority rights, markee waxa mustadcafiin leeyahay qabtaa mustadcafiin, dadka la taag yareystay qabtaa, waa in si gaara loo ilaaliyo way qabtaa taa.
Maya, waan soo gabagabay.
Laakiin markaan ka gudubno, fiiri, annaga waxana dumiyey waxay ahaayeen in awooddii sida hadda uu sheegay baarlamaan uu soo qoranayo madaxweyne qofkuu raba ka saarayo, qofkuu rabana uu u dhiibayo, inuusan baarlamaanin waa ujeedaa golaha waa golaha sacabka, waa un sacbun baa laga rabaa. Fiiriya madaxweynahani Fiiri, wax yar, wax yar, madaxweynahani waxaa doorta hadda baarlamanka, baarlamaanku korjoogto inuu ku leeyahay, impeachment uu ku qaadi karaa.
laakiin.
Sidaa darteed madaxweynuhu waa inuu baarlamaanka waa inuu ka baqaa, waa ka baqayaa. Maxkamadaha iyo garsoorkana waxa looga leexanayo waa inay awoodda fulinta inay hadhow ayagu ay arbitra ka noqdaana looga leexanaa. Maxaa maxkamad dastuuri loo diidan yahay? Waayo waxa hadda isku haysanaa ayadaa ka jawaabi lahayd. Marka waxaan u baahannahay baarlamankune, baarlamankana weli intuu madaxweynaha dooranayo wuxuu ku leeyahay korjoogtayn. Madaxweynuhu waa ka baqayaa, laakiin maalinka uu shacab ka yimaado maxkamadna aan lahayn waxay iska noqonaya golihii shacabka.
Waaya.
Fiiri, fiiri, waxa yaraan dhaho.
Haye. Cabdiwaaxidow, Cabdiwaaxid.
Ha.
Waxaan rabaa dadweynaha haddii ay maaragtay maqlayaan, haddii ay macnaha khadka waa soo geli karaan, haddii ay jiraan insha Allahu tacaala hal iyo laba iyo saddex waan siinaynaa.
Su'aalo qabaan.
Bal khadka telefonka aan maaragtay insha Allahu tacaala amaan hal iyo laba siinaa khadka telefonka su'aalaha idin weydiiyaan ya ha.
Xasan, Xasan.
Haye, Cabdiwaaxid, haye Cabdiwaaxid aan haystaa.
Xasan.
Cabdiwaaxid, haye.
Fiqi, Xasan Fiqi iyo Wasiir Xudumey doodoodu dhan bay legitimate ka tahay. Processka iyo judiciary reliable lagu yahay ha la abuuro, yes.
Haye.
Laakiin fikradana madax nidaamka hadda jira madaxweynuhu dictator buu isu bedelayaa, dood jilicsan waaye. Waxaan ka rabnaa dooddaas inay dib ugu noqdaan prime xeer madaxweynuhuna inuu u ekaado Yacni odayga guud oo dalka oo prime ministerku meesha ka baxo oo xilka khalad iyo sax isaga loo dhiibo, wixii judiciarygu uu dhimanayo judiciarygu uu ilaaliyo, oo khilaafkan firi, Xasan Cali Khayre uma shaqaynayn ina Farmaajo. It's very obvious, yani waynu ogeyn, wuuna ku dhaqmay Xasan Cali Khayre. Ina Farmaajaa galay ma ogi, asagu hibernation iska galay maahana. Xasan Cali Khayre, he abused the power, asaga ruuxiisii baa powerka abuse gareeyey. Marka waxaa la rabaa inaynu garanno innagu, war meeshaan in lays haysto waxaa ka muhiimsan hal qof xilka inaynu saaranno, kulana xisaabtino, judiciary xoog lehna abuuranno.
Waay, aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Haye.
Horta fikirka ah in process lagu kalsoonaan karo iyo judiciary madax bannaan oo reliable in la helo waxay u tahay aasaas in lagu kalsoonaado nidaamka dawliga ah. Hadda waad ogtahayno baarlamaanka noo jooga waxaa soo qortay madaxdii maamul goboleedyada. Marka la yihahdo quality ahaana, calaamad su-aal badan baa saaran, oo dad lagu soo qortay waxay u badan yihiin ha ii codeeyo, oo mustawihii baarlamaanka ama qof baarlamaan noqon kara oo national issue ka doodi kara inaysan badnayn baa laga yaabaa. Maahan inaan dadka durayo ama caynayo, laakiin waaqac jira inaanu sifayno. Marka wixii mogtahay practicekii aan soo marnay oo ahaa in la manipulate gareeyo oo lagu takrifalo awoodda iyo dhaqaalaha dowladda, wax waaqaca oo na hor yaallay muddo dheer bay ahayd. Inaanu marka iyadoo arrintaas aanan xal u helinin, haddana aanu nidhaahno waxaan empower garaynaynaa shaksi, anugu khatar weyn baan ka arkaa. Midda labaad oo avocatuhu runtii uu sheegay waa fikir saxa weeye, waa la qabaa in aragtida qabiilka laga guuro, ama group ha ahaado qabiilku ama magac kale ha lahaado, oo loo guuro individual ama citizen right waxa la yidhahdo. Annaga campaignkaygii bay ka mid ahayd oo kow ka ahayd, laakiin waxay rabtaa haykalkii dawliga ahaa oo looga guuri lahaa inuu dhismo, nidaamkii dawliga ahaa ee wax lagu bedeli lahaa in la abuuro intaan isbedelka la samayn, oo nidaam lagu kalsoonaan karo oo check and balancega ah. Fikirka madaxweyne miyaa u fiican dalkeena maantay mise waxaa u fiican parliamentary system? Aniga 100% waxaan qabaa waxaa u fiican parliamentary system, awoodda ay leeyihiin baarlamaanka ama dadka shacabku soo doortay.
baarlamaanka
Hadda hadday qabyaaladaysan yihiin, berri waa xisbiyoobayaan.
Waaya.
Xisbi hadday noqdaanna, xisbigu coalition buu ku xiran yahay, oo waxaa keliya oo ilaalinaya dowladdaas waxa waaye dadkii shacabku soo dirteen baa awoodda iska leh.
Waayahay.
Dastuurkan markii la qorayana shantii qodob oo lagu dhisay buu ka mid ahaa.
Waayahay, waa haye.
Xasanow, waxaa
Khadka haddii lagu jiro waan siinaynaa haddii ilaa yidhaahdo dadka ma muddo badanaan xoogaa doodaynay, marka waa eegeynaa halkan qof.
Waa soo koobaya. Waxaa runtii nasiib darra ah, waa soo koobaya. Waxaa runtii nasiib darra ah hal ficil intaan maalin walba ku celcelinayno natiijo ka duwan tii shalay inaan ka rajayno. 2000 markii la isugu tegay Jabuuti, aynu dhahno dagaaladii sokeeyey kadib, markaas yay inoo soo bilaabatay dowlad madaxweynehi prime minister wadata, baarlamaanna joogo. Maalin walba meesha ay ku kufaysay muddo xileedkeeda bay tii ka dambaysana ku kufaysaa. Waxaanan ka sugaynaa mid kastoo aynu keenno ka dambaysa ta odayga u tartami doono saa dambe oo prime ministerkeeda wadatana, waxaan ka sugaynaa natiijo tii ka duwan.
Tusaalahan waxaad soo Tusaalahan waxaad soo qaataa Farmaajo oo dhihi jira anigu ra-iisul wasaare, aniga isagoo ma dagaalamayo.
That's not right. That's not right. Ma og tahay?
Haye.
Arrinta kaloo meesha ku jirtaa waxaa weeye, ii kaadi, arrinta kaloo meesha ku jirtaa waxaa weeye, runtii waxaa iyaduna nasiib darro ah wax ka bedelka dastuurka lagu samaynayo iyo shaqada constitutionka ay ku wadaan guddiga madax bannaan ee doorashooy wax ka bedelka dastuurka iyo baarlamaanku, oo xitaa suu u dhici doono iyo natiijada ka soo bixi doonta iyo aan laga warqabin, in weli halkaas cabsi laga sii abuuro oo la yidhaha awooddii baarlamaanka lumisa, waa wadankiibaa taladii nin loo afduubayaa, madaxweyne waxaa imaanaya inta asaga lasoo doorto hadduu rabo baarlamaan kala diro. Yacni horta hal waa ku qanacsanahay oo yani waxa aynu soo aragno dowladdii kacaan ka soo aragnay, literally dadka siyaasadda ka shaqeeya maanta majoritygan waxaanu ku soo indhaqaadnay dowladda kacaanka. Wixii aanu soo aragnaa saa u ekaa, laakiin Soomaalidu Soomaalida dowladda kacaanka joogtay maaha. Cidina ma afduubi karto. Qoys qof Soomaaliyeed oo maanta la afduubi karo Ma jiro.
Ma jiro.
Haddana waaba federaal oo dee maamuladii baa meelo kala fadhfadhiya oo meelahaba bahashi lala kala fadhiya. Sabab marka looga boqo madaxweyne federaal oo imaanayo, isaguba hadda aynu ognahay awoodda siyaasiga oo uu leeyahay constitutional siday u kooban tahay, wax base le maaha. Arrinta rasmiga ee meesha ku jirta waxaa weeye waa labo. In Soomaalida siyaasiyiinteeda waxaa ku batay, anigu xildhibaan baan ahaa, xildhibaanka iga dambeeyey inuu failgaroobaan baa laga yaabaa inaan aada uga shaqeeyo.
Haye.
Siyaasiga Soomaaliyeed waxaa ku batay wuxuu isagu samayn waayey cid samaysaa inaysan imaan ilaa uu isagu uga yimaado inuu jeclaan lahaa.
Haye, waaya.
That's not right.
Waaya.
Waa mahadsantahay.
Khadka telefonka ayaan eegeynaa insha Allahu tacaala.
Waa very practical.
Dadweynaha Soomaaliyeed su-aalihiina diyaaraan udhahay haddii Ilaahay yiraahdo. Runtii waana barnaamij fiican oo aad iyo aad u wanaagsan. Khadkan ayaan eegeynaa. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga iyo halkaa naga soo wacayso?
Magacayga waa Cali Taako, kaa soo wacay magaalada London.
Cali Taako, magaalada London iga soo wacaya. Haye Cali ow, haye, su-aalahaaga, su'aal wixii su-aalood qabto.
Waxaan rabaa laba su-aal inaan Xundubey weydiiyo hadduu Ilaahay idmo.
Haye.
Waana ku mahadsantaha sida wanaagsan ee barnaamijka aa noogu wanaajiso, ma fahan?
Haye.
Waxaan kaloo kuugu mahadcelaa inaad mar kalena dadweynaha keligood aad siidiin si aan ayagana ogaado sida ay u rabaan dowladda inay rabaan qodobkan laga hadlayo in kale oo siyaasi oo fadhin ra'yiga dadweynahana aa aruuriso. Taasna waa kugula talaa oo barnaamijkaas maalin kale aa qabato. Waana ku mahadsantaha Xundubey. Aan rabaa marka inaan su-aasha koowaad aan weydiinaya waxay tahay, Xundubey maadaama oo sheegay guddigii in la kala diray la dagaalanka musuq maasuqa, dowladdiisii hore isaga ka tirsanaana lagu eedeynayay in 90 milyan cir iyo dhul, 95 milyan cir iyo dhul meele yahay. Ka labaadna oo ahay ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre si dakareetaa xafiiska looga xirtay, asoon istiqaalaaja wareejina xafiiska oo si toosa u galay, xilkiisa aan wareejina oo toos u galay. Soo xukun dictatoriyada ma ahayn taas? Marka waxaan kaloo rabaa dhibe labada qodob ee dul saaranaya ra-iisul wasaaraha iyo madaxweyne, in labada qodob awood si in la dul qaado madaxweynahana fii 60-ka kiina awood oo uu leeyahay in madaxweynaha oo kala diri karo golaha baanka oo kala diri karo maantay ay oo madaxweynaha sida oo sheegay aan ku raacna, maadaama oo ay dhaheen ayaga hadda siday sheegayaan dad badan oo xaquuqda ka maqan ama magaciisa ka maqan oo goobta ka maqan oo dowladda heshiis ay leeyihiin.
Haye.
Dhibaatooyinkii Xasan Xundhubey shalay xukuumadda oo ka tirsanay ay geysatay oo kuraas xir ahay iyo muddo kordhin ay noola yimaadeen waxa la yidhahdo kursi xir iyo xirsi xirki. Soo maanta lama rabo in laga baxo oo shacabka oo doorta. Aniga maanta ninka xildhibaannimadii ugu matala ninaan raba ma ahan, ninaan codkayguna ku doortana ma ahan. Marka in waxaa diidi kara in madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeen waddankan yeesho qodobkaas la qaato, annaga shacab ahaan raalliyaa ka nahay. Waxaan ka marka su-aasheeda labaadaa marka waxay noqonaysaa xukuumaddii golihii baarlamaanka ee la xisaabtanka golaha wasiirada markay xisaab u yimaadeen ay 45 mil meelaha lagu sheega dhaheen waa la kala dira oo xukuumaddaas wuu ku jira. Marka maxaa diidayo in madaxweynaheena iyo dastuurkan in dib loo habeeyo oon koox haddii loo xayirnaanayo ama dad gaara loo xayirnaanayo laleeyahay way ka maqan yihiin? 60-ka milyan oo magaalada Muqdisho ku noolba waa ka maqan yihiin, xuquuqdoodaa ka maqan, ayadana meelaha lagu sheegay. Laakiin inuu hadda dhaho maqaamka gobolka Banaadir aa la rabaa, shalana oosan ka hadlin su-aashaas marka meelaha iigu sheego xukuumadda shal ka tirsanay waana ku mahadsantihiin.
Waa aad baad umahadsan tahay. Waxaan eegaynaa khadka xiga. Aad baan kuu salaamayaa Caliow. Waxaan siinayaa khadka xiga insha Allahu tacaala oo ilaa dhowr qofood inaan siiyaan rabaa, bal adinkuna qorta insha Allahu tacaala. Halo, asalaamu calaykum. Khadka xiga ayaan eegeynaa insha Allahu tacaala, qofka ku jira inuu bal wixii su-aala uu qabo uu soo weydiiyo mas-uuliyiinta halkan joogta, waana u furan tahay insha Allahu tacaala. Marka khadkaas ayaan eegi doonaa. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal, magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Walaal, magacaygu waa Xuseen Cali oo kaa soo wacaya gobolka Gedo.
Xuseen Cali oo gobolka Gedo iga soo wacaya. Haye Xuseen, hore u gal su-aashaada.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Su-aal waa wataa, xogaha fikrina waan ku dirsanayaa doodda, maxaan ku idhahdaa, maasha Allah, waana salaamaya adiga iyo dhammaan martida barnaamijka. Niyow, waxaan maqli jiray horta shaygaas haddaan daacad laga ahayn waxa weeye dee Dastuurka ilaa waagaan maqal hayay oo aan garaad yeeshay dastuurka Soomaaliya baan maqal hayay oo qabyo kama baxo kowdhi. Waxa haddaa daacad laga ahayn oo dee sida saxda ah oo laba hadlayn oo Soomaali oo isku dhan oo saas aan loo qabanin, waxaad moodaa dee qaylo qaylo ku gud inay noqonayso, ma garan?
Haye.
Waxaan rabaa dowladda kula talinhayaa oo aan dhihi lahaa, horta baarlamaanka joogaay waa baarlamaankii shala joogay uu la mid yahay, kii daraad joogay buu la mid yahay, kii ka sii horreeyey buu la mid yahay. In hadda baarlamaanka aan ogeyn xitaa baarlamaankii hore Xasan Cali Khayre kii ka dhacday, baarlamaanku marka waa hadba xukuumadda joogta ayuu la fikir yahay, ayuu saas leeyahay, dooday qabtuna la qabaa. Laakiinse anu waxaan dhihi lahaa baarlamaanka inta iska daayo, dadka lasugu yeero, siyaasiyiinta lasugu yeero, culimmada lasugu yeero, oo dhalinyaradii lasugu yeero, haweenkii lasugu yeero, wax kasta shir la wada qabto, la yidhaahdo war saanaa noo fiicane, saan ma yeelnaa? Taasaa horta fiicnaan lahay. Waxaan moodaa xukuumad kastoo timaada inay teeda marinayso. Farmaajo mid buu rabay inuu mariyo waa lagu diiday, aakhirkii waxay noqotay doorashadii waqtigeeda dhamaaday in haddana maxaan ku yidhahdaa?
Waayo, su-aasha gal, waa fahmay, waa fahmay, su-aasha gal. Xuseenow, Xuseenow, su-aasha gal. Xuseenow, su-aashaada gal. Xuseenow, su-aasha gal, waa ku fahmnay, su-aashaada gal.
Su-aasheedu waxay tahay ayadoon la dhisin maxkamad sare, ayadoona la dhisin, maxaan ku yidhahdaa, guddigii, maxaan ku yidhahdaa, dastuurka, allahuma mustacaan, maxkamadii sare, bal dastuurkan seeba qabyo uga bixin? Maxaase horta qabyadan ku jira, qabyo iyo wax ka bedel isku mid baa? Maalin kasta waxaa maqlaa dastuurka waa la qabyo tiriyaa, iyo waxaa kaloo maqlaa wax erey kaloo la yidhahda dastuurka wax laga bedelaya. Bal wax ka bedel iyo qabyo tir ma isku mid baa? Professorinta inaan weydiiyo.
Waaya, aad baad u mahadsan tahay Xuseen, aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Insha Allahu tacaala labadiina Cali iyo Xuseen runtii su-aalo wanaagsan ayaad keenteen, waana laidinkaga jawaabayaa. Khadkan xiga ayaan eegeynaa haddii Allah awoodtala ogolaado, oo dadweynuhu aad bay u soo wactamayaan, marka fursad baan siinaynaa. Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Magacaygu waa Cali Xasan, degmada Howlwadaaga, gobolka Banaadir.
Cali Xasan, haye, hore u gal su-aashaada.
Xasano, horta adiga iyo martidaadaba waa in salaamayaa. Waxaana aad iyo aad aan kugu hambalyaynaa dooda iyo maxay ahayd barnaamijka bulshada aad u haystaan. Horta waxaan soo dhaweyneynaa maaragt, waxaan soo dhaweynayaa khaasatan fikirkii madaxweynaha. Waa soo dhaweynayaa haddaan ka mid ahay shacabka magaalada Muqdisho.
Haye.
Laakiin waxaan jeclaalahay horta marka ugu horeysa inuu xoojiyo laamaha cadaaladda iyo garsoorka, inuu marka horeeto awoodda saaro say maaragtay cadaaladdu ay maaragtay u taaba gasho.
Waa gartay.
Marka saasan horta taasaan dhihi lahay marka.
Maxaa su-aaloo qabtaa? Su-aal maxaa qabtaa?
Xasan Xundubey Marka su-aashaydan gudagelaya. Horta marka horeeto Xasan Xundubey iyo Fiqi waa niman mucaarad oo koorsay ku jiraan.
Haye.
Marka iyagu maxay xal maxay haayaan oo ayagu maadaama madaxweynuhu uu hadda u xaydxaydtay inuu dastuurka hirgeliyo loona doortay, ay ka mid ahayd barnaamijkiisa inuu dhammaystiro dastuurka, dastuurkuna uu la galay inay ku habboon tahay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeen inuu dalku yeesho kuna toosan tahay, maadaama isqaqabsiga iyo maaragtay madaxweynaha isku dhac iyo ra-iisul wasaaruhu oo batay, inay taas taaba gashay maxay uga soo horjeedaan si looga gudbo qabiilka iyo isqaqabsiga iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu inay iska hor yimaadeen?
Waaya Cali, aad baad u mahadsan tahay. Cali Xasan, Cali Xasanow, aad baad u mahadsan tahay. Waxaad moodaa su-aalaha inta badan ay weydiinayaan in fikirkaas laga jawaabay oo runtii macnaha aad looga jawaabaan jeclahay, laakiin ciddii ka jawaabayso islahaysa waxbaan ka jawaabayaa waan siinayaa. Khadkan haddii ayaan rabaa inaan bal eego haddii oo macnaha dad ay ku jiraan kolleyba waan eegeynaa haddii ilaa yidhaahde. Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Walaal, magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Magacaygu waa Cabdishakuur oo jooga Boosaaso, Puntland, Soomaaliya.
Cabdishakuur, haye, hore u gal barnaamijka.
Horta marka waa salaamaya martida ku sugan hadda ay ku hormayahay banalka iyo hadda ay ku hormayahay martida waa salaamaya. Inta markaa ka imaado, si gaar ah waxaan salaamaya wasiirka hore amniga gudaha federaalka iyo dimuqraadiyiinta dowladda federaalka.
Mudane Xasan Xundubey Jimcaale. Aad baan u salaamaya, si gaar aan u salaamaya wasiirka iyo martida kale joogta dowladda federaalka. Wax martida ma ka joogtaa? Su-aalaha weydiin lahaa.
Waa weydiin kartaa. Rag maaragtay ragga jooga wixii su-aalaad qabto waa kaga jawaabayaan, way matalaan. Maaragtay waa rag siyaasiyiin oo xildhibaano iyo wasiiro. Haddaba Xundubey waa adiga maaragtay salaamaya, hore u gal.
Aad iyo aad. Horta hadda barnaamij kusoo biiray, haddii hore loo weydiiyay way sheegi doontaa. Nin waxaa weydiinaya laba su-aalood baan qabaa, ma garat?
Haye.
Laba su-aalood qaba waxa weeye, su-aasha koowaad waxay tahay, Madaxweyne Xasan Sheikh markuu dalka yimi wuxuu ballan qaaday inuu la dagaalamayo musuqmaasuqa, ma garat?
Haye.
Musuqmaasuqa la dagaalamaya, musuqmaasuq dad baa waxa la geeyey maxkamadda la geeyey, dadkii waa la xiray, waa la xukumay, qaarkood waxaa lagu xukumay inay dadkaas beri yihiin, isla markaasna ay ka madax banaan yihiin musuqmaasuqa, ma garat?
Laakiin Cabdirashiid Cabdishakuurow, arrintaasi kama doodayna caawo. Isbeddelka dastuurka iyo nidaamkan oo madaxweynaha presidential systemka ayaan ka doodaynay.
Okay, waaya, cafwan, waaya, haye, ma taasaan guda gelaya su-aalaha qabaa.
Aad baad umahadsantahay.
Waxa weeye Dastuurka Soomaaliya haddii la bedelayo, dastuurku saa weysan waa heshiis bulsho weeye. Maahan hadlaayi hal siyaasi iyo koox yar go'aan kama gaari karaan. Saa darteed ilaahay kuu run yahay, Puntland oo ka maqan, hadlaayi kuu run yahay, oo matalaadeed la maqan tahay, in hadlaayi kuu run yahay la ansixiyo ama dastuurka loo codayahay, iyo Somaliland oo ka maqan, sidee dastuurkaas dhaqangal ku noqonaya? Waxaa weydiinaya martida baa weydiinaya, haddii xataa la ansixiyo sidee dhaqan ku noqonaya?
Waaya.
Sow dhici.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaan rabaa runtii Xundubey oo su-aasha ugu horeysa ayaa la weydiiyey. Marka ma siiya mase? Haye Xundubey.
Cali waa mahadsan yahay, laakiin waxyaabaha uu ka hadlaya waxaa isaga qasan xilligii anigu aan ka tirsanaa xukuumadda iyo xilliyadii iga horreeyey, lacagaha uu sheegayay iyo guddiga la eriyey iyo waxaasi waa iga horreeyeen. Tan kale waxa waaye, annagu wax aan daaficayno oo kale talisnimaha horta ma jiraan. Cid kastoo ku kacda Farmaajo shalay marka uu qaadanayo lafteedana waxa waaye golaha wasiirada ayaan ka tirsanayn, lama dhacsanayn, laakiin golaha wasiirada kama bixi kartid, qof kaligiis ka baxaya ma jiro. Marka waxaan leenahay dalka iyo dadka wixii udana ah oo bulshada Soomaaliyeed udan ah, oo ay ka mid tahay in wixii heshiis lagu yahay loo ilaaliyo, waxaan heshiis lagu ahayna laga leexiyo, taas waa midda aan ka shaqaynayno. Madaxweynuhuna sidiisaba wixii lagu doorto xaq u leeyahay inuu nagu wada maahine, barnaamij ka baxsan oo bannaanka uu ka keenay oo aan wixii laysku ogaa aan ahayn iyo wixii noo qoraa waa dheeraad. Waxa la diidan yahana waxaas waaye. Marka haddii laakiin saaxiibkii su-aalaha uu sheegaya iyo xilliga uu sheegaya iyo guddiga la kala diray iyo waxaas xilligaygii ma aha. Xasan Cali Khayre marka meesha laga eriyay iyo waxaas oo dhan waa iga horreeyeen, waxaan shaqa ku leeyahay maaha.
Waay, aad baad umahadsan tahay. Haye Faarax, haye.
Arrinta uu muxuu ahaa ka hadlay Cali, walaalkeen London jooga, oo arrinta maqaamka magaala madaxda ah, wasiir Xundubey laftiisuna soo hadal qaaday. Waxaan rabaa horta inaan caddeeyo inay tahay issue constitutional in laga shaqeeyo. Waa arrin constitutionka qabo, qodobka 9aad ee constitutionka cutubka 1aad yaa dhigaya. Anigu waxaan ku jiray 100 iyo xoogaa xildhibaano oo mooshin ka keenay in arrinta maqaamka laga hadlo baarlamaankii 10aad. Waxayna ka haddii aan constitutionka loo dhaqaaqin in wax laga bedelana, maqaam laga shaqeynaya ma jiro, waayo isagay qayb ka taha wax ka bedelo. Taas halkaasaan rabaa inaan dhigo. Qof kasta oo doodeeda qabaana waxaan qabaa inuu ku khasbanaan doono inuu support gareeyo constitutionka in la aado, waana shaqo baarlamaanku leeyahay. Arrin uu ka hadlay nin la yihahdo Cabdishakuur, walaalkeen oo jooga Puntland, oo ah sida uu dhaqangal ku noqonayo constitutionka. Wuxuu u dhigay iyadoo Puntland iyo Somaliland ka maqan yihiin. Horta constitutionka sidiisaba wax ka bedelkiisu maraaxil buu maraa. Hadda marxaladda uu hadda joogo waa marxalad dhexe oo ah tii baarlamaanka. Marka hore guddiyaha ka soo shaqeeya, guddiyadu markay ka soo shaqeeyaan waxay u gudbinayaan labada aqal ee baarlamaanka. Labada aqal ee baarlamaanku markay finalize gareeyaan, ayaga ay ka gudubto, bay aadaysaa publica. Labada aqal ee baarlamaankana Puntlandna kama maqna, Somalilandna kama maqna, maamul goboleed ka maqanna ma jiro. Halkaasaa lagu matalaya. Horta Cabdishakuur ha ogaado, sidaasay dhaqangal ku noqonaysaa stageka intay ku jirto. Meesha ugu dambaysa oo ku xirmi doono oo ay imaan doonto in la yidhahdo constitution lama taaban karana waa inuu public referendum helo. Codaynta dadweynaha markuu helo waa xirmaya maalinkaas waxa keliya.
Inta badan waxaa lagu celcelinayaa oo arrin suurtagalana ay tahay.
Marka hore horta hay-adihii cadaaladda hala sameeyo oo maxkamad dastuuriya hala sameeyo oo meel loo dacwoon karo, siyaasadda marka la isku qabto la wada aadi karo hala sameeyaa laleeyahe. Maxay dowlad walba uga carartaa oo dowlad waliba uga cararaysaa inay maxkamad dastuuriya samayso?
Horta maxkamad dastuuriga ah, arrinta hadda ay ka doodayaan saaxiibaday oo ah shaqadeeda waa legitimate, laakiin ogow shaqadeedu meel cidlaa ma taalo, maxkamaddii sare haysa oo bedelaysa markay iyadu maqan tahay.
Maqaamkana ku dar, Xasan, oo maqaamkana ku dar, maxay uga carartaa?
Laga soo bilaabo dowladaheenni rayidka ahana weligeed lama dhisin maxkamad dastuuriya. Wax hadda Xasano ku eedaysnaan karo, madaxweyne kalena si gaara ugu eedaysnaan karo maahe, taariikhdeedii Soomaaliya ma soo yeelan. Somaliland oo maamul ah ii
Laakiin dowladihii hore ayagu habka Xasan bilaabay, Habka nidaamka Xasan bilaabay oo hadda wado Madaxweyne Xasan Sheekh ee ah in nidaamkii laga guuro nidaam kale la aado, ayagu ma aysan qabi jirin.
Ayadoo la is haysto.
Tan keenta dhibaatada waxa weeyaan Xasan wadada uu Madaxweyne Xasan yaadhina Madaxweyne Xasan Sheekh waa inaan protocol ka ilaalinaa horta marmarka ugu horeysa.
Waa sidaas weeye.
Marka taasaa lagu haystaa. Marka muxuu uga hormari la'yahay cadaaladdii?
Fiiri, farqiga jiraa wuxuu yahay, horta madaxweyne kasta oo Soomaaliya soo maray iyo dowlad kasta oo Soomaaliya soo martay waa laga rabay inay constitutional court dhisto. Maxkamad dastuuriya Soomaaliya iska leeyihin, so maxkamad dastuur, maxkamad oo dhan baa dastuuriya, laakiin maxkamadda dastuurka weeye tani. Horta magaca aynu u saxno. Maxkamadda dastuurka madaxweyne kasta iyo dowlad kastoo soo marta dalkana la rabay inay dhisto. Wax hadda ku gaara madaxweynaha hadda jooga iyo dowladdiisa ma ahayn.
Su'aal yar, Xasano, su'aalaan weydiin lahaa
Marnana shaqadeedu meel cidlaa ma ooli constitutionally. Inta ay maqan tahay shaqadeeda waxaa xataa tii rayidka ahayd Constitutionka 63-dii public referendumka helay haddaad ku laabato, shaqadeeda waxaa qabanaysa intay maqanaysay maqan tahay maxkamadda dastuurka.
Xasanow. Su'aal.
Maxkamadda sare. Aan dhamaysto hal muqdo kale aan rabaa inaan ka hadlo. Waxaa jirtay arrin haddaaya laga hadlay oo kala dirista guddiyada, guddiga musuq maasuq, la dagaalanka musuq maasuqa, guddiga musuq maasuqa lama dhehe, kii la dagaalanka musuq maasuqa iyo guddiyo la mid ahaa, aan dhaho kii constitution electionka, kii doorashooyinka. Horta dhammaantood anigu baarlamaankii 10aad baan ka mid ahaa, sida ay ku yimaadeen baa ku weshin saaraa, waayo aqalka sare nagalama shaqayn. Guddiga electionkuna marka la fiiriyo xeerkiisa maba ahaynba extendable oo waktigiisa in la kordhiyo. Anagu 5 sana aan ku daray. Doodayadii markaas aan ugu darayna waxay ahayd inaysan weli shaqo qaban oo election ay ka shaqeeyeen uusan jirin, 5 sanana la soo geliyey effort iyo dhaqaalo fara badan oo dalku leeyahay. Was legitimate dood maalinkaas taagnayd, laakiin sharci rasmi oo ay haysato lagu difaaci karay ma jirin.
Ma jirin.
Kan musuq maasuqa iyo guddigii ka kale ee garsoorka oo isagana sida uu ku dhismay, labadaba golaha shacabka ma dhaafin. Waxay ahayd labada aqal inay wada dhisaan constitutionally, labada aqal inay wada dhisaan, xukuumaddu soo wareejisa, labada aqal la wada mariyo, markaas kadib madaxweynuhu ratify gareeyo. Labadoo guddiyadaasoo dhan marka aqalka sarena shuqul kuma lahayn. Meesha dooda kala diriddu ka timidna halkaas weeye oo sharciyadooda ku weysin saaraa. Waa ka baxay.
Way haye.
Waxaan rabaa arrintan hor taalla waxa weeyaan dowlad dhiska dalka xaggee loo maraya, say u kala horeeyaan, maxaa maantay baahida deg degaahoo jirta maxay tahay, iyo xaggee wixii loo dhammaystiraya. Fikirkaas muddo badanna waxaan jeclahay in laga dooday waddadii la mari lahaa oo lagu dhammaystiri lahaa haykalka dawliga ee dalka inuu u shaqeeyo ummadda oo aysan. Laakiin dhaqan ahaan waxaa moodaa weli mas-uuliyiintii dalka soo martay muddadii dhoweyd, anoon kala magac dhabaynin, inay mar walbaba dhaqankii soo jireenka ahaa oo markay meesha tagaan inay iyadu ku tagrifalka awoodda, ku tagrifalka hantida, ku tagrifalka maamulka xoogga saaraan, waxyaabihii aasaasiga ahaa ee dowladdu ku dhismi lahaydna aysan shaqo ka qabanin. Marka midkii doona ha ahaado, haddaan cadaaladdii waxba laga qaban, amnigii waxba laga qaban, adeegii bulshada waxba laga qaban, horumarkii bulshada laga qaban, domestic issue ama arrimihii gudaha oo dhan dayacan yihiin oo dowladda horteeda ay daadsan yihiin, inay dowladda hadda ku booddo oo ku mashquulso dastuurkii baan bedelayaa, madaxweynihii baa awood gaara loo samaynayaa, waayo hadda dooda taagan ma sax ba ma khalad ba? Mogtahay dowladnimadu waxay u baahan tahay in check and balance uu jiro, awood isu dheelitiran iyo ciddii dood ka qabta waxa la wado in lagu dulminayo shakigaas qabta meel u dacwootay in la helo. Haddii cadaaladda aysan dhisnayn, maxkamadihii aysan dhisnayn, dowladda hadda joogta iyo madaxweynaha hadda jooga inay yidhahdaan dastuurkii baan bedelaynaa oo nidaamkii ay marayeen uu shaki ku jiro ama dood ku jirto ama in la musuq maasuqayo shaki uu taagan yahay, waxaan qabaa in la shaki bixiyo dadku xaqay u leeyihiin.
Waayahay.
Fikirka ah yaa dalka u fiican in la yidhaahdo nidaam parliamentarian ah iyo nidaam madaxweynaha, Dabcan waa lagu kala fikir duwan yahay, dood ka ballaaran wuu u baahan yahay, si cilmiyeysan dheer in looga dana waa baahan yahay. Anu fikirkan ka qabana waa sheegay, dad badanna way qabaan, laakiin ilaa nidaamka dawligaa si dhaba loo dhiso, anu in wax la bedelo waxaan u arkaa deg deg iyo dan gaara in la raadinayo.
Waay waay, hadda su'aal baan waxaan rabaa su'aal. Dhibaatada horta dhibaatada waddanka waayo fiir, dhibaatada waddankan horta ka jirta inta badan waxay tahay madaxweyne Farmaajona xilligiisiina waa dhacda. Xilligan hadda ragga musharaxiinta ee hanka madaxweyne leh, sida Sheekh Shariif oo kale, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo madaxweynaha cadaadiska saaraya, xaq ma u leeyihiin horta?
Xaq bay uleeyihiin.
Maxay xaq ugu leeyihiin?
Waxay xaq u leeyihiin haddii ay arkaan qofkii hadda mas'uuliyadda dalka hayay inuu asagu marin habaabinaya.
Talay kuleeyihiin soo maha?
Ma in xataa ka hor yimaada in shacabka in dadka
Ma yaa yaa u wakiishay xaq ugu leeyahay?
Ma
sideedaba horta ikaada aan dhameeyo.
Ilaa hadda waa muwaadiniin Soomaaliyeed.
Hor sideedaba dowlad aan mucaarad lahayn waa dictatoriyad.
Haye.
Mucaaradku waa nidaam ka mid ah dowladnimada oo lagu ilaalinayo in dowladnimadu sidii loogu talagalay ay u shaqayso. Dadka mucaaradkaahuna, maadaama aanan lahayn nidaam mucaarad lagu noqdo dalka, qof kasta oo siyaasi oo ahami leh inuu mucaarad noqdo oo dadweynahana u sheego waxa jira iyo khaladaadka dowladda galaysa waa sax waay, waana arrin loo baahan yahay.
Waa ma yihiin raggii ku habboonaa inay yidhaahdaan?
Dabcan waxa u diidaya inay waa ku habboon yihiin.
Haha
Xasanow,
Haye,
Maxaa diidaya inay noqdaan?
haha,
Xasanow,
Cid kasta oo Soomaaliya ayaa ku habboon inay wixii wanaagga ummadda u sheegto, wixii khataran uga digaan.
Xasanow, Xasan,
Waa haye.
Xasanow, adeegii ummadda loo soo qabtay,
fiiri fiiri, ha ku celina, ku celina Xasanow,
Ya,
aan ka jawaabno. Sug, meesha waxaa ku jira, fiiri,
waa ka jawaabaysa. Waa sug, waaraxaan hal mar siinayo.
adeegii ummadda loo, Xasanow, Xasanow, adeega ummadda loo soo qabtay iyo matalaadii siyaasiga ahayd ee dadka loo soo hayay, horta muddadeeda hadday dhammaato dadku muwaadiniin bay noqonayaan, ogow.
Haye haye.
Waa midda koobaad.
maya maya maya,
Waxay ula sinaanayaan qof kasta oo kale oo Soomaaliya aragti ka yeelan kara siyaasadda socota markaas ama dowladnimada ee hadda wax gaaro ay kaga duwanaanayaan.
Haye.
Anigu maanta Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif iyo muxuu ahaa Cumar Cabdulqaadir iyo raggan waa saaxiibaday.
Cumar Cabdi. Haye.
Nin aanan soo wada shaqayna Cumar baa ka jira, waa raggaan soo wada shaqaynay.
Haye.
Nin wakiil iiga noqon kara hadda inuu Madaxweyne Xasan Sheekh iska laalaadiyana ma jiro.
Ha. Haye.
Aragtida siyaasiga sida aan aragti uga leeyahay siyaasiyiintu aragti uga yeelanayaan, qof kasta oo Soomaaliya aan aragti ka yeelan kara.
Haye. Haye.
Horta iyadoo leveragekii iyo awooddii siyaasiga ahayd dalkan la soo qabtay la isticmaalayo, dowladnimada caqabad in lagu noqdo waa weakness aan qoladayda siyaasiyiinta ay leenahay wax wanaagsan maaha.
fiiri
Waa
fiiri Xasan,
Waxaa la rabaa si furan oo platform furan oo dadku nala leeyahay in arrimaha looga doodo, miiska la keeni karo.
waa
Laakiin jaalle madaxweyne, haddaadan annaga gaar noogu soo dhigin tallaabo qaadi maysid
fiiri
ha.
oo ay u badan tahay waxaa lagu raadinayaa masaalix shaksi ah ama masaalix siyaasadeed oo saaxiiba leeyihiin.
Ay Xundubey, Xundubey,
Daa isna
fiiri fiiri
Xundubey, Xundubey, haye, Xundubey, soo dhawow.
soo dhawow.
fiiri fiiri, hal qodob, dhowr qodobaa ku naqasho u baahan.
Haye.
Waxaa ka mid ah horta maqaamka magaalada Muqdisho oo baahidiisu ay muuqato, iyo maxkamadda hadda oo maxkamadda dastuurka uu yidhi oo baahideedu 20 sano muuqato, in inta laga tallaabsado wax ka baxsan meesha, wax ka baxsan meesha la aado iyo wax lagu murunsan yahay, iyadoo wixii uu dastuurku qorayay oo naga dhinnaa ee baahida loo qabay 20 sano aan la aadin, in bannaanka laga raadiyo wax kale ee dastuurka tiirarkiisii laysku dayo in la dhaawaco, taasi horta wax meesha ku jira maaha. Waa kow. Qodobka labaad, waddankan fiiri, baahida ugu badan ee maanta la qabo waxay aheeday wasaaraddii dastuurka ee intaasoo dhismaysay. Waxaan ku murusannaha maanta waa dastuur, in wasaaraddeedii la baabi'iyo qaladka koobaaday ka mid tahay. Waxaa ku labeeya gargaarka oon ugu baahi badannahay in wasaaraddeedii la baabi'iyo qaladkay ka mid tahay. Guddiyada uu sheegee la kala diray, guddigii la tababarayo 7 sannadood oo la soo dhaafay iyo shantii sano ugu daro la sheegayo tababarkoodii in la kala diro oon waxba ka jirin maanta. Guddigii doorashada, sug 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 sug, guddigii, sug ukaadi, sug, guddigii doorashada oo intaa la tababaraya in la kala diro oon guddi kale lagu bedelin waa qalad. Masuq maasuqa oo weli la dagaalanka guddiga la kala diray waxay aheeda haddii baarlamaanka maray ee aqalka sare u dhiman tahay in aqalka sare la marsiiyo aheeda, in la kala diro ma ahayn. Garsoorku wuxuu la mid yahay golaha wasiirada oo wuxuu soo diyaariyaa sida garsoorka oo ku soconayo, madaxweynuhuna markaasuu taladooda gudbiyaa. In la kala diro ma ahayn, hadday u dhiman tahay in aqalka sare la marsiiyey ahayd. Wax lagu bedelana ma jiraan. Meeshaan furfuraa ka dhacay. Maamulka hadda yimida wixii hore oo dhan oo furfuray waxna kuma bedelin, saxna ma aha.
Marka waxaan u baahannahay in warka laga abaaro meesha uu yahay.
Xasanow, Doodaas ansaxno, maya, u kaadi.
Ay.
Doodaas ansaxno.
Maya.
Doodaas maran habaabin baa ku jirta.
Out of topic waay.
Maya, doodaas maran habaabin baa ku jirta. Ma out of topic baa, way fiican tahay, way fiican tahay.
No. Maran habaabin waa wixii uu ka hadla hadda.
Xasan Xundubey, wasiirka saaxiibka ah, anigu ma aaminsani in wax akhris la'aan hayso.
Ay. Ya.
Aqalka sare isagaa qoraal ka soo saaray oo yidhi guddiyadaasu si sharciga uma dhisna, mana lana marin aqalka sare, naloomana keenayo.
Maxaa lagu bedelay?
Qoraalkii baa yaalla.
Haye Xasan, haye Xasan.
Qoraalkii baa yaalla. Dooda ha ka bilaabato, dib ha loo dhiso.
Maxaa lagu bedelay?
Dooda ha ka bilaabato.
Maxaa lagu bedelay? Maxaa lagu bedelay?
Dooda ha ka bilaabato.
Xasan, Xasan,
Xasan, waa ku dhegaystay, dhegeyso. Dooda ha ka bilaabato guddiyada ha la dhiso, laakiin maxaa loo kala diray?
Maxaa lagu bedelay? Fiiri.
Burburin bay ahayd. Ma ahayne aqalkii saraa kuweyshan garay oo yidhi sharci maaha, madaxweynuhuna waa ku khasbanaa haddii sharci ahayn inuu joojiyo.
Maya, ha ka jawaabo. Fiiri, Xasan.
Haye Xasan.
Xasan. Xasan, fiiri, dastuurkan ku yidhi baa maanta waxa ugu badan oo laga doodaya waa dastuurka. Wasaaraddiisana waa la baabi'iyey. Fiiri, fiiri, ma jirto, laakiin wasaaradkaa lagu daray, waxaa laga wasaaradkaa lagu daray.
Way jirtaa.
Fiiri, fiiri, waxa ka jawaab, ka jawaab.
Qiil baa loo raadinaya,
Wasaaraddii
Way jirtaa.
dooda qiil maale, aragti baa la rabaa.
gargaarka ugu baahi badneed baa la kala diray ayaa la kala.
Ha.
Fiiri, war guddiga haddaad kala dirteen, waxaa la rabaa maxaad ku bedesheen? Maxaa lagu bedelay guddigaas? Ma iska banaanaan karta meeshu?
Doodaada halkaa ka bilow. Maxaa loo kala diray hadhihin?
De waa saxde.
Sharci baa in la kala diray.
Maya, maxaa lagu bedelay haddii la kala diro? Xataa sharciga la iskuma waafaqsaneen, laakiin maxaa lagu bedelay?
Aan sugno, waa dhismay, aan sugno, xukuumaddaa dhisaysay.
Maxay u bannaan tahay? Sug, sug.
Xasan, soo celi dooda.
Masuq maasuqaan la dagaalamaynaa, guddigiina waa kala dirnay, guddi kalena ma sameynaan basax ahayn.
Waaya Cabdiwahaab, waxaan siinaynaa marka waa
Cabdiwaxid.
Cabdiwaaxid sii hor.
maadaama doodu meel kale nala aaday, laakiin waa un tobigii way ka mid, waa ka mid, ma fahamtay wixii aan dooda ka wadnay. Cabdiwahaab, runtii waa ku siinayaa adigana.
Cabdiwaxid.
Cabdullaahi.
Cabdiwaaxid.
Cabdiwaaxid Cabdullaahi, ahey, haye.
Horta madaxweynayaashii hore iyo prime ministeradii hore oo hadda buuqa wada, horta iyada ruuxeeda little bit waxay ku tahay dalkan dad badan oo siyaasadda soo galay oo somehow iyaga ruuxooduna kala character duwanaa, oo qof maanta democracy inuu u doodayo u eg, laakiin tendencygiisa uu leeyahay ay tahay dictatorial. Marka formationka marka wax laga qoraayo dadkaa siyaasadda soo gala iyaga characterkooda waxa weyn ah. Aniga waxay ila tahay Xasan Sheikh kama muuqata tendency inuu leeyahay dictatorship, laakiin waa dhici kartaa inay ka muuqato nin catalyst ah oo dood jecel oo raba inuu abuuro doodo badan oo laga baqaayo markaas inuu abuuro. Anigu hadda Xasan Sheikh dil ugama baqo inuu dad laayo, laakiin runtii dad candidates ahaa waa uga baqi jiray dad inay laayaan hadday xukunka qabsadaan, ama prime minister ha ahaadeen ama madaxweyneyaal hore ha ahaadeen. Fikraddan judiciaryga oo hadda la leeyahay ha la xoojiyo, oo laga yaaba hadda Xasan Sheikh in lagu eedeynayo Madaxweyne Xasan Sheikh, iyada ruuxeeda dowladaha dunida fikrado badan ka kala qabaan. For example, hadda dowladihii eastiga ahaa inta badan iyo Chineska xataa ruuxiisu hadda waxay qabaan inay tahay judiciary u derivative wax ka dhashay executive-ka, wax u adeega executive-ka inay tahay. Falsafadan ah judiciarygu inuu xoog yeesho inta badan runtii dalalkan westernka ku xoog badan tahay, dalalkan third worldka iyo dalalkan bariga iyo Chineska iyo inta badan waxay ka dhigaan wax u adeegaya fulinta hay'adda fulinta. Innagana dowladdii hadda tii dhacday saasay judiciaryga sidaasaa loo arki jiray. Marka waa haddii hadda qof kasta yimaadana kama tegaayo hadda sida judiciaryga loo arkaayo. Waynu ku eedeynaynaa hadda Xasan Sheekh ma ogiye, ina Farmaajo saasuu ahaa, madaxweyne Farmaajo sidaasuu ula dhaqmaayey, Shariifku saasuu ula dhaqmaayey, Xasan Cali Khayre hadduu yimaadana saasuu ula dhaqmi doonaa. Judiciaryga marnaba inuu independencygeeda siiyo oo falsafadaas yani iyay ka imaanaysa.
Anigu qofkaan qaba inuu hadda u nugul yahay inuu haddii lagu pressure gareeyo oo laga wax badan doodahaas lala galo laga dhaadhicin karo judiciary inuu muhiim yahay. Anigu waxaan arkaa Madaxweyne Xasan Sheekh functionality-ga dowladnimada runtii judiciarygaasay fadhidaa ee madaxweynuhu ma fadhido, prime ministerna ma fadhiyo. Marka problemada aan isku qabanayno xalka u baahan judiciary baa awoodee. Madaxweyne maalin walba guri iyo divorce dad isfuraaya iyo hanti la isku haysto iyo dhul la isku haystaa, madaxweynena waxba kama qabto, prime ministerna waxba kama qabto.
Waaya.
Marka
Xasan, waxaan rabaa daqiiqadan
Waaya.
waxaan ku soo gabagabaynayaa
Aha.
niman yahow, nimankan prime ministerada iyo xilalka soo qabtay exclusive rights uma leh. Haddayse u ekaanayn, yacni Xasan Xamar baynu isla joognaa, haddayse sidaas u ekaanaynin, waxaan qabaa inay fasaxaan institutionadu inay ka doodaan doodaha jira oo baarlamaanka la daayo baarlamaanka uu ka
Waay, aad baad u mahadsan tahay Cabdi Waxid, aad baad u mahadsan tahay.
Xasan, waxaan rabaa inaan wax yar ku daro.
Haye. Haye.
Cabdiwahaab, waa mahadsan tahay. Horta waxaan qabaa marka la leeyahay la qiimeynayo nin siyaasi ah, waxyaabaha lagu qiimeynaya waxaa weeyaan ixtiraamka uu hayo wixii bulshada ku heshiisay oo ama dastuurka u ahaa ama gundhiga u ahaa, ilaalinta sharciga ama rule of law ilaa heerkee buu ilaaliyaa, ku-tagrifalka awoodda iyo ku-tagrifalka hantida dalka ilaa heerkee buu ayuu gacan togaalaystaa, waxyaabaha muhimka u ah bulshada horumarintooda iyo hortogaaleyntooda muxuu ka bedelaa, isla xisaabtanka hanaanka dawliga ah ma aaminsan yahay. Anigu waxaan qabaa haddii dhammaan intaas oo dhan inta la qodobeeyo maanta miiska la saaro, Xasan inuu ku dhacayaan aaminsanahay, madaxweynaha Xasan Sheekh inuu ku dhacayo ayaan aaminsanahay.
Haye.
Marka waxaa la yidhahda in lays aamino waxaa ka fiican in lays aaminin. Annagu inaan nin siyaasiya aamino aanu nidhaahno wuxuu u eg yahay saa ma muhiim maaha.
Waaya.
Waxaan ku khasbaynaa inuu u hoggaansamo dastuurkii lagu heshiiyey, ilaaliya sharciga, asaga laftigiisuna uu noqdo accountable to the law, sharciga laftigiisa in la qaban karo, loo soo hormari karo.
Waaya,
Waxay dhiikaada wax yaraan ku darsanaya.
waxaan rabaa haye.
Marka doodda waa inaysan noqon mid shakhsiyeed. Midda soo hartay oo ah cid gaar u leh ama u leh exclusivity inay mucaarad noqotaa ma jirto.
Haye.
Ciddii u istaagtay inay mucaarad noqoto oo bulshada uga digto khataro soo maaragtay socdana waa in lagu bogaadiyaa oo la soo dhoweeyaa, iyadoo marka cidda xukunka haysta la difaacayo, mucaaradkii fursad in la siiyana laga hortegayo. Waxaas waxay noqonaysaa dowlad dumis meeshii la rabay dowladdii in la garab galo. Marka yani in si aragti buuxda ah oo mug leh wixii jira looga doodo, in laga doodo wixii jira waa cidna ma hor istaagi karto, mucaaradkuna ma hor istaagi karo.
Waxaan barnaamijka gabagabadii maraynaa, hal daqiiqaadna siinayaa afartiinaba. Baarlamaanka hadda jira ee Soomaaliya, nidaamkan hadda ama president system ha la yidhaahdo ama laba xisbi ha la yidhaahdo ama nidaamkaas la yidhaahdo, haddii wadeeqada saxda ah loo maro ee uu ansixiyo iyadoo wadeeqada sharciga loo maray, ma aqbalaysaan?
Anu maba qababa baarlamaanka hadda jira in si madax bannaan wax loo marin karo.
Maya, waa dhacday, hadday dhacdo waxaan ka hadlaynaa.
Madaxweynaha jooga, madaxweynaha jooga haddii uusan laaluush bixin, haddii uusan manipulation ama gacan togaaleyn iyo gacan maroojin baarlamaanka u isticmaalin, ee si madax barnamaan baarlamaanku uu hawshiisa u gudan karo, waa la soo dhoweynayaa kalsoonidaas. Laakiin mana qabno, noomana muuqato.
Marka haddii nidaamkaas hadduu baarlamaanka ansixiyo waa la qaadanaya.
Aniga waa ku yiri shan qodob baa shardi u ah in la bedelo madaxweynaha dastuurkan hadda jooga bedelaya. Shuruudaha waxaa ka mid ah inuu yahay madaxweyne la soo doortay iyo dowlad la soo doorto, dadku soo doorteen.
Dastuurka may ku taallaa?
Waa common sense, waa common sense.
Haye. Haye.
Waxaa la yihahdaa superiority of rationality wax la yihahdaa jira.
Haye.
Waxa waaye superiority of rationality waxa waaye waxa qoran waa khaldanaan karaan, laakiin waa inay caqliyaddu shaqaysaa oo la yidhaahdaa madaxweyne asaguba qaab musuq maasuqa ku yimiday oo raba inuu marooqsado, caanna ku ah musuq maasuq, inuu yidhahda anaa dastuurkii bedelanaya, waxaan rabaa inaan yidhahdo madaxweyne noqona, cid kalena hadli me.
Haye.
Khatar weyn baa ku sugan ummaddana in looga digaal rabaa intii laga hor iman kara in laga hor yimaado inay saxtaan qaba.
Dadka fekerkooda kala qabaan kuu sheegaya inta aan wareysan, dad waxayba leeyihiinba xataa haddii baarlamaanku si saxa u marsiiyo lama aqbalayay leeyihin.
Maba loo marsiin karaba.
Maya, maya.
Si saxa maba loo marsiin karo.
Maya,
Horta wixii jiraan naqaana, ma indhaha naga qabee, Xasan?
Maya, haddii si cadaalad hadda haddii loo marsiiyo ma aqbalaysa.
Suuragal ma tahay kula taale?
Hadda taa ka hadli mayno, waxaan ku weydiiyey.
Ma waxaan suuragal ahayn baad rabtaa inay dirto? Maba dhici karto in si saxa loo marsiiyo oo ayntay dowladdu faragelin ku samaynin baarlamaanka oo ay tiraahdo annagu faragelin mayno.
Laakiin haddaan faragelin dowladda ku sameyno oo baarlamaanka uu ansixiyo waa aqbalay, soo ma? Ee ma dhehaysid ee ma dhehaysid lama heshiin.
Shuruudo kale Wixii lagu heshiiyey dowladda hadda jirta dowladdii bedel lahayd maba ahaba.
Ba okay, haye Faarax.
Xasanow, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa horta hal diidaysaa geeda ku xoqota ma weydo.
Haye.
Odayaasha siyaasiyiinta haddii nin siyaasi oo hadda madaxweyne ay xil ku haystaan ama ay rabi lahaayeen teeramku inta dhaqso uga dhamaado inay bedelaan.
Si khalad inaa u dhigto sax ma. Xilka laguma haysto madaxweyne.
Waa ku Waa ku dhegeysanay iida.
Laakiin si khalad ah noo eedayn.
Maya, waxaan diidayaa laba shay, midna sax maaha.
Haye.
329 xildhibaan oo dariiqay rabaan ha ku yimaadeen, maanta aan ognahay inay Soomaali matalaan, garaafayntooda iyo waxudhimistooda iyo maagista awooddooda siyaasiga ahi horta sax maaha. Inaan intaas samaynana annagaa iscaayayne, hadda ayagii wax kama sheegayno. Aniga ninka imatala inaan maago iyo Soomaalida faraha badan oo halkaa ku xaraysan inaan idhaahdo kuma kalsoonaan karo oo hadde fiiri individual level inaan isku kalsoonaado 330 xildhibaan oo halkaa ii fadhiya oo Soomaaliya ku kalsoonaan waayo sax maaha. Rationality-ga odayga saaxiibka ay ka hadlayaana sidaa maaha. Arrinta saxda waxaa weeye constitutionka baarlamaanku inay ka shaqeeyaan waa waajib saaran. Guddigii loogu talagalay inay shaqadaas qabtaan oo u abuuran yahay xukuumaddaas oo dhista ayaguma keensan, kii oversight-ka ahaa oo ayagu baarlamaan ahaan ay lahaayeen oo u abuuran yahay. Procedurekaas haddii sida saxda loo ilaaliyo, lobby siyaasadeed meel walbu ka jira adduunka.
Waay.
Ma lobby siyaasadeed meel walba adduunka jira. Wadamada dimuqraadiyadda aynu kaga dayanayno na wareeriyo hadda annaga teeniba manipulate garaynaya oo nin kasta oo ka yimaada maskaxdiisa ku xirayo, Maraykanka ugu weyn.
Cadaaladdu
Waa ku sugayey, waa ku sugayey, waa ku sugayey, waa ku sugayey.
Intaa waa ku celcelis.
Maraykanka ugu weyn Lobbyga siyaasiga ahi marka ay timaado in baarlamaankiisa labada aqal shaqa aado, lobbyga siyaasiga si wuxuu uga dhacaa extensive oo aan cidina cabiri karin. Lobbyga siyaasiga xukuumaddana waa ka imaanaya, publicana waa ka imaanaya. Anu xukuumadda kama tirsanay, haddaan u lobby garaynaya ku jira. Waa in la aqbalo, waana waxa kan ku qoran waxa qoran rationality-ga ka xoog badan. Hadda rationality-ga 15-ka milyan oo Soomaalida qofba siba wuxuu arkaa. Xagee baa rationality kan ku midoobi karaa? Si kale uma midoobi karo.
No, si khaladaad u fahamtay mudane, si khaladaad u fahamtay warkayga.
Xasan Xundubey.
Fiiri, fiiri, haya, fiiri.
Xasan Xundubey, Waxaa la isku haya waxa ha haye.
Hal shay. Horta fiiri. Horta laba qodob. Horta rag odayaala oo meesha ka maqan baa ayaa wax laga sheegay inaan wax ka niraa waayo.
Waa.
Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cosoble waa raggii shalay Xasan Sheekh ku garab ku siiyey oo nambar 3 ka soo qaaday ee madaxtooyada geliyey waayo kow. Labo, haddii been la yidhaah waa nimankii asaga la dhihi lahaa hadduu qaldan yahay inay gacanta qabtaan xaq u lahay. Labo. Saddex, waa nimankii waddankan horey usoo maamulay, haddana saddex ka mid ay xildhibaana yihiin. Marka horta nimankaasi shaqada ay qabanayaan xaqay u leeyihiin, waana ku mahadsan yihiin. Waa qodob. Qodobka labaad, mucaaradnimo diintana waa ku waajib oo Ilaahay wuxuu yidhi: waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani lmunkar. Dowladna munkar lagama waayo. Marka dowladda wixii munkar hoy samaynaysa in laga celsho waa waajib diini ah, waana ilbaxnimo adduunka ka jirta oo dal aan mucaarad lahayn.
Wixii wanaagsan in lagu taageerana ku sheeg halkaa.
Taas fiiri, wixii wanaagsan uma baahna taageero.
Ku dar. Ha ka kala tegin.
Inuu sacbisaa buuxda, inuu sacbisaa buuxda ee wixii dhibaato noo keenayaan rabnaa inaan ka celinno. Wixii wanaagsan wax u sacbiyaa buuxa, dhibaata ma jirto, igaaba u taagan mogtahay.
Tawar ma haysid.
Qodob kaloo waxaa la rabaa oo saaxiibkii Cabdiwaaxid ka hadlay oo madaxweynaha yidhi ma aha kali taliya waxaas. Madaxweynaha waxaan ka rabnaa doodaha masaajidka inuu inta ka soo qaado meel lagala doodi karo oo keeno. Masaajidka laguma murmi karo, waa iska dhegaysee, ha keeno golayaasha laga doodi karo. Taasaan ka rabnaa. Waa saddex. Qodobka marka wuxuu yahay baarlamaanka kuu soo haray iyo go'aan ma ka gaari karaa aad tiri hadda. Horta baarlamaanka shacabkaa ka weyn, waa og tahay oo Kampala Accord markii la joogay baarlamaanku waxbuu mariyey waana soco waayeen. Hadda markii Farmaajo joogo waxbuu mariyey, waa soco waayeen. Baarlamaanku yuusan ku ceeboobin wax shacabkiisu diidi doono.
Oo dadka la yidhaha stakeholderska ama siyaasadda saamilida siyaasadda la yidhaha ay diidi doonaan, iyousan ku ceeboobin oo sharaftiisu ku dhicin. Saasaan dhihi aan lehaynaa, mana annagu xaqirayno, mana diidayno. Baarlamaanku annagoo naga yimiday, laakiin wixii shacabku diidi doono laba jeere hore u dhaceen yuusan ku ceeboobin aan leenahay.
Waayo, Cabdiwaaxid, haye Cabdiwaaxid.
Xasanow, siyaasaddu horta saamiley ma lehe, daneeyayaal bay leedahay.
Maya, waa leedahay, waa leedahay.
May, daneeyayaal bay leedahay, waa loo sameeyey siyaasadda. Saami Haddaad ka hadasho waa la kala yeeshay, bahashu daneeyayaal bay leedahay, halkaa dhig.
Stakeholders. Fiiri, waxaa rabta ka dhig, u bixi. Maya, fiiri, magac waxaa rabta ka dhig, laakiin dadka siyaasadda jikooyin siyaasaa la yidhaha bulshada Soomaaliya. Haddaan Shariif iyo Xasan Cali Kheyre iyo Cabdiraxmaan Shakuur aysan Xasan Sheekh gacmaha qabanayn
With all respect, they don't have exclusive right. With all respect, they don't have exclusive right.
Waa kuu sheegay, way hayaan, shalay doorteen, shalay doorteen, shalay way doorteen.
Waxay leeyihiin
Isagaa leh, isagaa leh, waa noola siman yihiin.
Haye, waa tahay, Cabdiwaaxid aan siinayna. Cabdiwaaxid, haye.
Waxaan ku soo gabagabeynayaa horta anigu waxaan rabaa mowqifkaygu horta 65 baan ku socdaa. Dadka nolosha ka jecel baanan ahay, inaan waxaan nolosha u jeclaa qoraa inaan noqdo. Characteriska marka dadka madaxda runtii aad baan u fiirfiiriya. Dad siyaasadda Soomaaliya ku jira runtii aan ka baqaa jira. Oo innaga ma og tahay, bacdamaa culturekan elitismka iyo qoraalku inagu yeer inta badan characterku qofku waxaynu ka firinaa waa fudud yahay, waa qof degan, laakiin characterka deeply tendency inaguma cusba. Anigu waxaan qabaa Soomaaliya dadka soo maray oo madaxda
Waa soo wacaya, waa lagu soo wacaya, anigu soo wacaya umalaynayaa.
Aniga.
Haye, hore u gal, wad wad.
Characterka dadka dowladdii Maxamed Siyaad ka bacdi dadka soo maray xukunka Soomaaliya, anigu waxaan qabaa Xasan Sheikh character unique ah oo debatable ah oo ay ka muuqato qof progressive ah inuu yahay. Yani horta anigu inta badan sidaasaan u haystaa. Waa dhici kartaa in jikooyinkan faraha badan oo Xamar ka dhisanu quarrelkaas aysa saas u arkin, waa dhici kartaa. Hello?
Waa ku maqlaya, waa ku maqlaynaa, haye.
Waxaan ku soo gabagabayn lahaa, xukuumaddu xaq bay u leedahay inay u lobbying garayso ajendayaasha ay rabto baarlamaanka inay marsiiso, inay u lobbying garayso, baarlamaankana loo daayo doodaha hadday diidayaan iyo hadday ogolaanayaan inay tagto. Waana u malaynayaa gidigeen inaan ka simannahay baarlamaanka inay tagto doodiyo hadda aan lalahayn ha loo noqdo meel kale, laakiin shaki laga qabo processka baarlamaanka. Fikradda ahayd haddii Puntland ay diido, Puntland hadda say u muuqato waxa weeye waa maamulka Puntland ruuxeeda u baahan in la micneeyo, oo qofka Boosaaso oo 2 milyan ku nool tahay intee qof baa fikraddan presidentialka hadda qabi kardha, waa inaynu u daadegi karraa. Marka group interest dadka qabaa waa diidi karaan fikraddan ah hadda dowladdu wado, laakiin shacbiga Soomaaliyeed waxaa dhici karta inay ka qoto dheer tahay.
Waayahay, Cabdiwaaxid.
Xasanow, Xasan, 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 wax yar, Xasanow.
Cabdiwaaxid, aad baad umahadsan tahay. Ha.
Xasan.
Haye.
Hal fariinaan u dhiibaynaa Cabdiwaaxid, fariinaan u dhiibaynaa.
Haye.
Waxaa muuqata asiga iyo saaxiibkiis Xasan Sheekh dhiigoodu waa isleeyahay, waa ku qanacsan, waa arkaaye. Fariinaan u gudbinaynaa, ha u sheego dooda masaajidka ha ka soo qaado madaxweynuhu ee golaha lagu doodi kara ha noo keeno. Fariintaas u geey.
Waa rabaa inuu ku dhiiran
Cabdiwahaab, waxaan rabnaa process fair ah oo lagu qanacsan yahay oo shacabka Soomaaliyeed ay mudan yihiin baan dalbanaynaa, maahane qof gaarana ma diidanin, qof gaarana uma sabciyow hayno.
Taydan dhiibanayaa.
Haye, dhiibaan.
Yaysan nooga ekaanin haddaanan anigu samayn lagu guulaysan maaha.
Ha, sax wa.
Waaya, aad baad umahadsantihiin. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa siyaasiyiinta Runtii iyo aqoon-yahanada waktigooda qaaligaana siiyey oo caawa usoo huray telefishinka SMS. Waxaan u mahad celinayaa Cumar Cabdulqaadir Axmed Fiqi oo ka mid ahaa musharaxiintii xilka madaxtinimada Soomaaliya. Runtii musharaxiintu ayaantan raggii hore oo la tartamay ayaantan waxaan u jeednaa xoogaha ya ina kuma haysatiin.
Waa toosinaynaa.
Waa mahadsan tahay. Waxaa kaloo mahad celinaya Xildhibaan Faarax Cabdi Xasan oo ka mid ahaa baarlamaankii 10aad ee maaragtay oo xilkaas oo xildhibaannimada uu hayay. Sidoo kale magaalada Kampala ee waddanka Uganda waxaa jooga wasiirkii hore amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya, Xasan Xundubey Jimcaale, oo aan aada ugu mahad celinayo doodiisii wacnayd ee uu halkan ka dhiibtay. Iyo magaalada Ohio, magaalada Columbus, Ohio ee waddanka Maraykanka uu ku sugan yahay Avocato Cabdiwaaxid Cabdullaahi Warsame, oo aan isagana u mahad celinayo intii soo wacday iyo farsamo yaqaanada telefishinka caawa inoo jooga oo ay ka mid yihiin Cabdiraxiin Xuseen Xasan Caylaawe, Sayid Cali Mahad Amoore iyo ninka lagu magacaabo Maxamed Ayuub. Ayagana aad iyo aad baan ugu mahad celinaya farsamadooda quruxda badan. Tani kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.